Qaala alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximah llahu tacaala: annawcu araabic walcishruun, noocii 24aad ee kamida anwaacda culuum alxadiidka, culuum alxadiid anwaacda iyo qeybaha ay u qeybsanto, qeybtii 24aad wey. Kayfiyatu samaaci alxadiidi, xadiidka kayfiyada loo dhegaysto, wa taxamuluh, iyo qaabka loo soo xumbaaro ee loo naqliyo, wa sifatu dabdihi, iyo qaabka loo dabdiyo, hadday noqoto dabdun fi sadri iyo hadday noqoto dabdun fi lkitaaba oo fi lkitaab. Arrimahaas iyo aadaabtaasuu ka hadlayaa sheekhu raximah llahu tacaala. Waxa la yidhaahdo duruqu taxamul alxadiid aw duruqu taxamul alcilmi, qaabka cilmiga iyo xadiidka loo soo qaato oo mid walbana ay ku hoos jirto kayfiyat aladaa ama siyaqu ladaa, qaabka loo gudbiyo ee dadka lagu sheego. Masaladaasuu ka hadlayaa oo masalo dheer ah. Wuxuuse ka hormarinayaa samaaca goormuu suuroobaa, yuuse ka suuroobaa. Wuxuu leeyahy musanifku raximahullah: tuqbalu, waa la aqbalaa, riwaayat lmuslimi albaaliq, qofka muslimkaa riwaayadiisa waa la aqbali, albaaliqi ee qaangaarkaa, maa taxamalahu, wuxuu soo xumbaaray baa la aqbali, qablahumaa, labadaa hortood, waa qabla alislaami waalbuluuq, intuunan islaamin ama uunan qaan gaarin, fii xaalati alkufri waasiba, intii gaalnimada qofka uu ku jiray oo uunan islaaminba ama uu caruurta ahaaye uunan qaan gaarin, wuxuu soo xumbaaray waa la aqbalayaa. Maa taxamalahu qablahumaa, goormaa la aqbali oo riwaayadiisa la qaadan? Bacda dalik, markuu soo islaamo ama uu qaan gaaraa warkiisa la qaadanaya. Laakiin taxamulka iyo qaadashada iyo barashada hore shardi oo maaha islaamnimo iyo buluuq midna shardi oo maaha. Isagoo qofku gaaluhu wax soo xumbaari karaa, laakiin ka qaadan mayno ilaa uu ka islaamo oo uu qof muslim ahoo mustaqiim ahoo cadli uu ka noqdo. Keen yarra asaguna sidoo kale, asagoo yar uu xumbaari karaa hadduu mumayis yahay, laakiin markuu buluuq gaadho oo wax garto ayaa wixiisa la qaadanaya oo laga qaadanaya. Marka waxaa kala duwan waqtu taxamul iyo waqtu ladaa, waqtiga uu qofka soo xumbaarayo cilmiga iyo waqtiga uu gudbinayo. Marka uu gudbinayo oo ay arrintu gaadho qaydu tanfiidi wariwaaya, in la gudbiyo ay gaadho, markaasaa shuruuddii la adkeynaya oo leeyahay cadli waa inuu yahay, mumayiz waa inuu yahay, caqli waa inuu yahay, baaliq waa inuu yahay, saas leeyahay. Wa manaca athaani, midka labaad waxaa diiday qowmun, dad baa diiday, fa akhda'uu, diididaasna way ku gafeen. Athaani waxaa weeyaan waa asabiy, midka yar ee sabiga ah, asaga wuxuu soo taxamulay aqbali maynay dhaheen qaar culummada ka mid ah, oo taxamulkiisaasi dabdigii iyo xifdigii iyo qaabkii laga rabay ma laha, laa yadbidu qaaliban bay dhaheen. Sida qaalibka ilmaha yar waxma soo xifdiyo, marka waxay isagoo yar uu soo xifdiya ka qaadan maynay dheheen, laakiin akhda'uu buu leeyahayoo arrintaa way ku gafeen, sababtoo ah waxay khilaafsan tahay salafka camalkoodii ayay khilaafsan tahay, oo saxaabadii yaryareed baa meesha ka baxaysa haddii la yidhaahdo waxay yari kusoo qaateen la aqbali maayo. Alcabaadir alarbaca, Ibnu Cumara wa Ibnu Cabaas wa Ibnu Zubayr wa Ibnu Camar ibnu Caas, Nucmaan bnu Bashiir, sigaaru saxaaba, sibday Rasuulillah Alxasan walxusein, kuwaasoo dhan ba yaraan bay wax kusoo barteen, kusoo qaateen. Markii dambena waa laga qaado, waa laga wariyey. Qaala jamaacatun, qola waxay dhaheen min alculamaa'i kamida: yustaxabu, waxaa la sunneeya oo wanaagsan oo la jeclaystaa, an yabtadi'a, inuu qofku bilaabo, bisamaaci alxadiid, xadiidka dhagaysigiisa, bacda 30 sana, 30 sano markuu gaaro kadib inuu xadiidka bilaabaa wanaagsan bay qola saas dheheen. Oo waxay leeyihiin markaas ayuu qofku u bisil yahay inuu xadiidka nabiga calayh salaatu wasalaam uu qaato oo uu taxamulo. Intaa ka hor qur-aanka xifdigiisii iyo muxuu ahaa aadaabtii kale iyo akhlaaqdii kale iyo fiqigii iyo carabiyadii iyo naxwadii, arrimahaas ka soo dhiso asagoo dhisan aan warka nabiga calayhi salaatu wasalaam si fudud una ku qaadanayno, deganoo culus dhisan.
Marka xadiiskaa bilaabay buu leeyahay bacda 30 sana, 30 sano kadib. Reer Shaam baa sidaa qaba. Wa qiila waxaa la yidhi bacda 20, 20 sano kadib ayuu xadiidka bilaabayaa. Kuwaana waa reer Kuufa. Wasawaabu, sida saxdaa buu ku leeyahy Imaam Nawawi, fii hadihi alazmaan, zamanadan aan joogno, waxaa sida sawaabka waxaa weeyaan altabkiiru bihi, in lagu kallaho oo lagu degdego. Atabkiir, in lagu degdego samaaca iyo dhegaysiga xadiidka, oo aan 20 iyo 30 iyo waxaa la sugine, qofka uu markaaba isagoo yarba uu cilmigii xadiidka u fadhiisto. Maxaa yeelay de waxyiga aad maqlays, diinta aad maqlaysaba waa Qur-aanka iyo sunnada. Qur-aankana waxaa fasiraya ee sharxaya, caddaynaya waa xadiista nabiga calayhi salaam. Akhlaaqda iyo aadaabta iyo tarbiyada la sheegay waxaa laga qaatana waa xadiidka nabiga calayhi salaam, min aqwaalihi wa afcaalihi wa taqriiraatihi, iyo siiradii nabiga calayhi salaam buu ka hadlayaa, iyo tajsiid alcamali fi lwaaqic, in camalkii si waaqic ah shareecadii loo dabaqo iyo xadiistu ka hadashaa. Marka qofka inuu garanayo wuxuu dabaqaayo iyo meeshay ku salaysan tahay xadiista nabiga alay slam buu ka fahmi karaa. Atabkiiru waa wanaagsan oo saxa, bihi lagu kallaho, lagu maaratay dhoo dhaqsado, yaraan ba lagu tago, bihi bisamaac, samaac alxadiid, min xiina waqti laga bilaabo uu yasixu asaxa samaacu, xilliga uu samaacu lxadiidka ka asaxo qofka oo ah inuu mumayiz yahay. Samaacu lxadiid goormuu ka asixi? Isagoo mumayiz ah oo wax kala soocaya, wuxuu dhagaysto waasixi baad moogtahay. Xilligaas laga bilaabo samaacu lxadiid inuu bilaabo ayaa wanaagsan. Waa xagga dhagaysiga iyo kutaxanka iyo mutaabacada iyo muraajacada duruusta xadiidiga ah. Wa bikatbihi, haddaysan noqoto qoridiisa, xadiidkii oo la qoro, wa taqyiidii, asagii oo la alifo oo la qaydo. Taqyiidku waxa weeyaan waa wixii ku saabsanaa xifdintii iyo dabdigii iyo nadaamintii iyo qoraalkii iyo alifidii iyo howlahaasi. Xiina goortii buu bilaabaya yata'ahalu lahu, uu ehel u noqdo. Markuu ehel u noqdo oo u diyaar garoobo oo alilaahay uu noqdo qof xadiidka garanaya, riwaayatan wa diraayatan garanaya waxa macnaha bedeli kara iyo wixii kale garanaya, sanadkii garanaya, qaabkii wax lagu soo taxamulay, markaas saxiixa iyo faasidka kala saari karaa, waa in markaas sidee uu bilaabo taqyiidkii bilaabo wey, iyo qoraalkii iyo kitaabadii iyo dabdigii uu bilaabaya xiina yata'ahalu lahu. Wayakhtalifu, arrinkaa waxay isku khilaaftaa, yakhtalifu biikhtilaafi alashkhaas, yacni riwaayada iyo siniga iyo da'da qofka maaragtay samaaciisa la qaadanayo waxay dadku isku khilaafsan yihiin. Yani shaksigii labadan qof baa kala duwanba dabeecadda iyo abuurka Ilahi u abuuray subxaana wa tacaala. Wayakhtalifu, waa iskhilaafaya sinu taxamulka biikhtilaafi alashkhaasi, ashkhaasta iyo dadku iskhilaafkooda xagga tayaqudka iyo tamyiista si u kala degdegayso iyo xifdiga way ku kala duwan yihiin. Oo mid baa isagoo yarba wuxuu noqonaya qof mumayiza, qofna wuxuu noqonayaa isaga oo weyn baana weli wax ka dhiman yihiin, wax ka dhiman yihiin. Wanaqala alqaadi Ciyaad raximah llahu tacaala, wuxuu soo naqliyey oo Qaadi Alciyaad, kutubta inta badan xadiisiga marka laga hadla alqaadi la yiraahdo wuxuu ku dhacaa Qaadi Alciyaad buu ku dhacaa, Alqaadi Ciyaad bin Muusa Alyaxsubi, oo nin muxaditha oo aad u qiimo badnaa aha oo maalikiin aha, raximah llahu tacaala. Wuxuu soo naqliyey ana ahla sanca, dadka ahlu sancada la yidhaahdo, ahlulxadiidka loo jeedaaye, sanaacat alxadiid dadka yaqaana iyo cilmiga iyo qaabka cilmiga loo alifo ama loo akhriya garanaya, xadaduu, waxay xadeeyeen awala zamanin, zamanka ugu horreeya yasixu fiihi waasaxaya asamaacu, maqalka. Waxay ku xadeeyeen bi5 siniin, 5 sano. Yani waxay dhaheen qadarka ama muxuu cadadka ugu horreeya qofka simaaciisa la aqbali 5 jir waa inuu gaaro ilmaha. 5 hadduu gaaro, wuxuu soo dhegaysto shanna sin ku dhegaystay, hadhow markuu qaangaaro waa laga taxamulaya, waa laga qaadaya. Wa calaa haada, sidaas yuu istaqara alcamalu, camalkana ku sugnaaday buu alimaam Nawawi raximah llahu tacala. Camalka muxadisiinta iyo culimmaduna sidaasay ku sugnaatay. Waxay xujaysanayaan ma rawahu Albukhaariyu wagayruh min xadiidi Maxmuud bn Rabiic, siqaaru saxaaba ka mid ahaa oo yaraa, ayuu wuxuu leeyahay: caqaltu min annabiyi majatan majaha fii wajhi min dalwin. Nabiga sala allah alay wasalam baan garanayaa buu leeyahay oon ka xasuustaa tufitaan uu igu tufay biyo wadaantaanadii ceelkooda iyo xaafadooda. Nabiga intuu tegey oo wadaantii biyaha afka ku shubay, nabiga alay slam gashaday oo cantuubay, yuu ku ciyaarsiinayaa wiil kaloo yar oo Maxamuud bin Rabiic ku ciyaarsiinaya. Oo markuu nabiga alay slam carruuraha iyo xaafadaha iyo u tago, ilmaha yaryarka inuu ka farxiyu jeclaan jiray. Yaa Abaa Cumayr, maa facala Nughayr? Waa kii booqan jiray Anas bin Maalik iyo reerkooda ciddooda. Marka tanaan garanayaa buu leeyahay. Waxaa lagu tiriyey inuu saxaabi yahay. Kow, nabigaan garanayaa oon ogahay aragtidiisaasi, saxaabi baa lagu tiriyey, siqaaru saxaaba. Laba, hadalkaa laftirkeeda ee nabiga calayh salaam mudaacabada uu sameeyeyna intaas oo faa'iidaha lagala baxay oo fawaa'id xadiidiya ayaa laga soo saaray.
Way ka mid tahay tawaaducu nabiy sala allahu aleyh wasalam. Haddaad rabto inaad daliil u raadiso, hada min adilatiha, kan adiladii ka mid ah. Haddaad rabto ziyaaradii nabiga alayh salam uu cidaha iyo reeraha uu ziyaaran jiray, iyaduna hada minha waa laga qaadanaya. Idkhaalu suruur fii quluubi alawlaad, carruurta yarka oo farax la geliyo o laga farxisiiyo, ayaduna wanaaggeeda shareecadu iyo ihtimaamka ay siisay awlaadda iyo muxuu ahaa inaan loo laga farxiyo, tana iyadana loo daliishan karaa, adiladii ka mid tahay. Wadaanta oo biyaheeda aadan weel kaga soo shubanina, ayadoo sideeda weelkii intaad qaadato wadaanta aad afka gashato, idaa umina fiiha maxaadiir, haddii markaasi laga aamin laga yahay wax inuu ku jiraan wax saas oo kale. Ayna riwaayatu waxaa soo aroortay annahyu bi muxuu ahaa ikhtinaafi alasqiya. Taas marka waa markii cabsi laga qabo weelka in wax ku jiro. Marka haddii ku jiran dhibitaan inaan lahayn raqitaanka, waxaas adilo badan baa ka jirta. Marka xadiidkan oo alimaam Albukhaari uu baabaystay, mataa yasixu samaac asagiir, mataa yasixu samaac asagiir, ilmaha yar goorma maqalkiisa waa saxaya, 5 jir, xadiidkaa soo daliishaday. Wa calaa hada istaqara alcamal buu leeyahay. Wasawaabu buu leeyahay sheekhu Imaam Nawawi, wuxuu leeyahay sida sawaabka ictibaaru tamyiiz, inaan waxba da iyo sini la sheegine, ictibaaru tamyiizi, tamyiiz iyo kala soocitaan in la ictibaaro ayaa saxa buu leeyahay. Oo ilmaha hadduu 5 jir ka yar, kuwaba 3 jir wax ku garan kara, oo wuxuu 3 jirkii arkay ama maqlay soo xifdinayo, ku dhaweysaayo, siday tahay u sheegi karaa. Fain fahima alkhidaaba, hadduu ilmuhu fahma khitaabka lala hadlaayo ee lagu wajahayo, waradda aljawaaba, jawaabtii hadalka lagu khitaabayna jawaabteeda uu soo celiyo, soo jawaabo, kaana wuxuu noqonaya mumayizan buu noqon, saxiixa samaaci, maqalkiisana uu sax yahay. Wa ilaa hadduuna jawaabta garanaynin, muxuuha khitaabka una fahmaynin waxa lagu yidhi oo hadalka lagu leeyahy una fahmaynin, jawaabna una ka celin karin, falaa yasixu samaac, samaaci ma asaxayo. Wa ruwiya waxaa laga wariyey naxwu hada, arrinkaas oo kale, can Muusa bnu Haaruun Alxamaal oo Axmed bnu Xambal ayaa laga wariyey, oo wuxuu leeyahay idaa faraqa bayna albaqarati walximaar. Muusa bnu Haaruun wuxuu leeyahay hadduu ilmuhu uu kala geeyo, kala garto baqara iyo dameer, dameer iyo neef lo ayuu kala gartay, kan waa dameer, kanna waa neef lo ayuu kala gartay, midigtiisi bidixdiisi buu kala gartay, xisaabtii buu garanaya ilaa 20 bay qaarkood leeyihin, ilaa 20. Arrimaha noocaas oo kale waxyaala lagu garto ayay ka mid tahay tamyiiska iyo kala garashada ilmahan uu garanayo, waana sida xooga badan. Ayib, marka Axmed bin Xambal isaguna waxaa laga soo guuriyey markii la weydiiyey inuu tamyiisku sheegay iyo da, oo markii la yidhi 15 jir ma asaxayana, uu yidhi seen yeelaynaa oo lagu soo daliyo 15 jir waa inuu gaaro, oy dhaheen waa daliilku waxaa weeyaan Albara binu Caazib iyo Ibnu Cumar iyo nabiga waa kii istasqara nabiy sal slam, waa kii yaraystay yowma Uxud, maalintii Beder buu halkan hoose ku leeyahay, istasqara yowma Badrin. Marka yowma Badrin taasi meesha shaarix raximahullah soo naqliyey ayaa u baahan in la fiiriyo, oo yowma Beder waxay ahayd yowma Uxud bay ahayd, markii nabiga alayh salaam labadaa nin uu reebay oo dagaal ka reebay ayagoo yar yar ah oo yarmiina gaarin idinku cardigii nabiga loo cardina alayh salaatu wasalaam. Ayib, marka hadalkaasaa loo soo deliishay Axmed bin Xambal, markaas wuxuu yidhi bi'sa alqowl, hadalkaasi sax maaha inaad usoo deliishataan. Fakayfa yusnacu bisufyaan wa Wakiic wanaxwihima? Sufyaan iyo Wakiic iyo ayagoo yaryar bay cilmiga soo xumbaareen oo laga qaatay, maxay xadiiska ku samaynaysaan? Taasna marxalada dagaalka iyo ilmaha goormuu qofku goormuu dagaalami karaa oo muqaawamo samayn karaayo cadow ka xoog badan uu ka hortay iyo way kala tahay riwaayo, way kala tahay laba. Waxaa qiyaas maca alfaariq bay u dhowdahay markaas in la yidhahdo saxaabadaasuu nabigu calayhi salaam ayuu ka reebay dagaalkii 15 ayagoon gaarin. Taa waxaa weeyaan waxay u baahan tahay, waad garanaysaa, dagaalku xoog buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay iska celin, quwuu u baahan yahay, far iyo kari weeye. Arrimahaasna ilmaha yarka ah ooma bisla. Bayaanu aqsaami duruqi taxamuli alxadiid, xadiidka taxamulkiisa, xadiidka oo lasoo xumbaaro, lasoo naqliyo, wadooyinka iyo duruqda lagu soo naqliyo ka hadlayaa. Bayaan ee hada bayaanu aqsaami duruqi taxamuli alxadiid, xadiidka taxamulka iyo xumbaaridiisa duruqdeeda iyo wadooyinkeeda lagu soo naqlinayo, lagu soo xumbaarayo, aqsaamteedii weeye meeshan. Wa majaamicuhaa, majaamicu duruqu taxamuli alxadiid, xadiidka xumbaaridiisa majaamicda iyo waxaa lagu aruuriyey, duruqda lagu jamciye waxaa lagu aruuriyey amaaniyatu aqsaam, sideed qayb. Majaamicuhaa waxaa lagu jamciye lagu aruuriyeyna amaaniyatu aqsaamin, sideed qaybood wey. Yacni qofka ardayga ah cilmiga baranaya sideed nooc ama dariiq ama wado mid ka mida wax kusoo qaadan karaa oo cilmi lagu qaataa. Kow, alawal, midka koobaad, samaacu lafdi shaykhi, sheekha lafdigiisa oo la dhegaystay wey. Waa sida aqlabkee badan inuu sheekhu hadlo, wax akhriyo, ardaduna ay dhegaystaan. Maxaad kusoo qaadatay cilmiga? Maxaad kusoo baratay? Sheekha anagi baan dhegaystay baad dhihi hadhow. Wa huwa imlaaun Imlana waa noqdaa samaacaas oo samaacun maca alimlaa wa gayruhu hayru imlaa oo iska taxdiid oo inuu ku xadiidaana way noqotaa. Markaa sheekha laftigiisa dhegaysanayso inuu kugu daraa dhacda qoro. Xadaanaa fulan fulan bin fulan oo imle iyo yeeridna ila socoto. Waadna dhegaysanaysaa, waadna ku yeerinaya, taasaa u sii fiican weliba. Wa gayruhu hayrkiisana waxaa weeye taxdiidkii inaad adigu dhegaysato, isagana uu xadiidka akhriyo, waxba inuuna kuu yeerinin haddaad kitaabkiiba haysato ama muxuu ahaa aad dhegaysanayso. Labadaas noocba oo inuu imlo yahay iyo inuu taxdiid aan imlo la soconin yahay oo sheekha lafdigiisa labadaba la dhegaysanayo, labadaba waxay noqdaan min xifdin, xifdi sheekha uu xifdisan yahay waxa uu akhrinayo way noqotaa. Wa min kitaabin, kitaab isaga leeyahay oo uu ka akhrinayana way noqotaa. Wa huwa noocaas u horreeya ee samaac lafdu sheekh oo la dhegaystaa arfacu laqsaami, qaybaha cilmiga lagu soo qaato qaybta ugu koraysa wey cinda aljamaahiir, jamaahiir alculamaa agtooda. Qaala alqaadi Ciyaad, Alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: laa khilaafa, muran kama taagna, iskuma khilaafsana, annahu yajuusu inuu bannaan yahay fii hada arrinkan lisaamici, qofka saamicee dhegaystay ee sidan lafdiga sheekha dhegaystay inuu u bannaan yahay, khilaaf kama taagna, an yaquula inuu yidhahdo fii riwaayatihi markuu warinayo xadahanaa inuu dhaho, wa akhbaranaa inuu dhaho, wa anba'anaa inuu dhaho, wa samictu fulanan baan maqlay, wa qaala lanaa wuxuu nagu yidhi, wadakara lanaa wuxuu noo sheegay. Intaasba waa hadha waad ku warin kartaa buu kuleeyahy, khilaafna kama taagna. Waa markii dambe, markii hore intaynan istiqraar uunan sugnaanin in alfaadan duruq la yidhaahdo siyaqul adaha in la kala qaadqaado oo istilaaxaadku uu gadaal ka imaado. Samictu iyo xadathana maxaa lagu, akhbarana maxaa lagu dhihi, alqira'a cala sheekh baa imaan doonta, amba'anaada iyadan mid bay u isticmaali doonaan. Marka laakiin markii hore kolba haddaa sheekha ka dhagaysato intaba waad adeegsan kartaa, xadathana, samictu, akhbarana, amba'ana, wa qaala, wadakara, intaba waad dhihi kartaa buu kuleeyahy. Nacam. Qaala Alkhatiibu Albaqdaadi wuxuu yidhi: arfacuhaa, cibaaraadka hadda aan soo marray faraha badan, samictu iyo xadatha iyo akhbara iyo amba'a iyo qaala iyo dakara iyo wayaane, arfacuhaa midda ugu koraysa waxaa weeye ugu sarraysa samictu wey. Samictudaasoo ugu koraysa, liannahu samictu waa iyadu wax kale kama suuroobi karto, looma isticmaali karo ijaazada, kitaabada, iclaamka, wasiyada, kuwa kale ee duruq taxamulka kale imaanay looma isticmaali karo. Samictu waxay ka suuroobi inaad sheekhii aad dhegaysatay dhagahda ku maqashay, waan ku dul akhriyana kama suuroobi karto, muxuu ahaa waa ii ijaazayena kama looma isticmaali karo. Samictudaa ugu sarraysa. Uma kadib xadahanaa baa ku xigta, oo xadahanaadaa samictudaa ka sarraysa, leanna xadahanaa waxaa la arkay wixii ijaazada mararka qaar loo isticmaalayo iyo mukaatabadii iyo xadathana loo isticmaalayo. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri ayaa xadathana Abu Hureyra dhihi jiray. Abu Hureyrana waxba kamuuna maqal Xasan Albasri, ma soo gaarin, sidaasaa xoog badan oo raajixa annahu lam yasmac minhu shay-an. Marka markuu xadathana Abu Hureyra uu leeyahay, naadaas wuxuu ku wadaa annagoo reer Madiina, annagoo reer Madiinaa wuu noo warramay Abu Hurayra, sheekhiisii markaa meesha ku jira. Uma xadathana waa ku xigta, xadathanii. Xadathana iyo xadathaniina waa kala duwan yihiin. Xadathana iyo xadathanii waa ku caddayn doonaa inaynan naadaasi maanta mucadimu nafsahu naxwada aynan ahayne. Xadahanaa markay aad koox tihiin sheekha uu inii akhriyo, waxadathanii keligaa markuu ku akhriyo. Uma akhbaranaa baa ku xigta, wuu noo warramay. Wa huwa kathiirun, waa badan tahay fi listicmaal. Akhbaranaadan yaa ku badan xagga isticmaalka, oo jamaaca culummada kamida waxay leeyihin laa yakaaduuna mayna yastacmaluuna fima samicu min lafdi sheekh hayraha, wixii sheekh ay ka maqlaan hayraha waxaanan mina isticmaali jirin buu leeyahay. Xamaad binu Salama iyo Cabdullah bin Mubaarak iyo Hushaym binu Bashiir iyo Wasidi iyo Cubaydullah binu Muusa iyo Cabdirazaaq Sancaani iyo Yaziid binu Haaruun iyo Camr binu Cawn, dadkaasuu tirinaya Jalaaludiin Suyuudi raximah llahu tacala. Markay xadiidka ay akhbaranaa ku dhahaan, samaac bay oola jeedaan waxay sheekha ka maqlaan. Wa huwa kathiirun, waa badan yahay akhbaranaadu fi listicmaal, isticmaalku waa ku badan yahay muxadisiintu ay isticmaalaan, iyaga oo sheekha maqlay bay akhbaranaa dhahayaan. Wa kaana haada, arrinkaasi cibaaraadkaasi lakala hormarinaayo dhammaanna lele waxaa ku bannaan sheekha haddaad dhegaysto midaad rabto inaad isticmaasho. Kaana haada, arrinkaa wuxuu ahaa qabla an yashiica, intuuna faafin, takhsiisu akhbaranaa, akhbaranaa khaas yeelideeda, bilqiraa'ati, ku akhrinta, cala sheekhi lagu dul akhriyo lagu khasiiso. Akhbaranaadii haddaa uu ku yidhi asimac min lafdi sheekh, waxaa sheekha ka maqashay akhbaranaa baad ku warin la yidhi, warkii horey ahayd. Markii dambe waxay arrinta ku khaas noqotay oo faaftay akhbaranaa in loo isticmaalo sheekh hadduu asaga lagu dul akhrinayo, alqira'a cala sheekh. Markii sheekh lagu dul akrinaayo yaa waxaad oga warin akhbaranaa aad dhihaysaa. Warkii markaa saas isku bedelay. Wa kaana hada qabla an yashiica, intuuna faafin weeye, takhsiisu akhbarana, akhbaranaa khaas yeelideeda, bilqiraa'ati, qira'a cala sheekh lagu dul akhrinayo lagu khaas yeelo. Qaala wuxuu yidhi: uma amba'ana waa ku xigta, wa naba'ana waa ku xigta. Wa huwa qaliilun, way yar yihiin fi listicmaali, isticmaalka amba'ana iyo naba'ana isticmaalkooda.
Loo isticmaalo maa sumica min asheekh, wixii laga maqlay. Qaala sheikhu wuxuu yidhi Ibnu Salaax, xadahanaa iyo wa akhbaranaa labadaasi arfac waxay ka sarreeyaan min samictu bay ka sarreeyaan min jihati ukhra, dhinac kale marka laga fiiriyo. Haddaba waxaan soo marray inay samictu tahay arfac anwaacu ladaa, nooca ugu sarreeya inay samictu tahay, oo maxaa yeelay samictuda wax kale kama suurowdo, ijaazo iyo muxuu aha qiraa'a cala sheekh iyo looma isticmaal. Samictuda waa lafdiga waad maqashay bay ka dhigantay, taasaa u sarraysa baan nidhi maanta. Laakiin dhinac kale markaad ka fiiriso, xadathana iyo akhbarana baa ka maarata sarraysa, arfac min samictu min jihati ukhra. Asagaa kuu cilinaya see uga sarraysaa. Wuxuu ku yidhi id cileeye laysa fii samictu kuma sugna, samictu haddaad tidhaahdo, dalaala wax kutusaya calaa ana sheekha sheekhu inuu rawaahu u wariyey ardaygan iyahu asaga, rawaahu xadiidka iyahu asaga inuu wariyey, bikhilaafihimaa akhbara iyo muxuu xadathasa khilaafsan. Oo haddii maalan aad tidhahdo samictu hebel baan maqlay, aad maqashida sheekhu ma adigu kuula jeeday ayaa lagu dhihi karaa. Samictu baa tii waad maqashay adoo iska socda halkaas ama meel fadhiyo ku erkeena sheekhi ayaad bax dhigaysatay, adi miyuu kuula qastay ayaa la gelin karaa. Laakiin haddaad xadahanaa tidhaahdo waa ku caddahay aduu kuu xadiiday. Akhbaranaa hadday tiro aduu ku ikhbaaray oo ku warramay. Marka min hunaa dhinac marka laga fiiriyo, xadahanaa iyo akhbaranaa arfac way ka sarraysaa min samictu, waa dhinac marka laga fiiriyo. Marka mid walba dhinac buu ku xoog badan yahay waa arrintu. Id laysa fii samictu dalaala, tusitaan wax kutusaayo kama muuqata, calaa ana sheekha rawaahu inuu wariyey xadiidkii iyaahu ardaygan bikhilaafihima, bikhilaafi xadathana wa akhbarana khilaafsanoo waxay tusayaan labaduba sheekh inuu ardaygan u akhriyey. Wa amaa qaala lana fulaan, hebel wuxuu nagu yidhi oo aad ku wariso, ow dakara lana wuxuu nagu yidhi ama lii aad tidhaahdo, faka xadahanaa bay la mid tahay. Xadahanaa waa qowl wey, hayra annahu laa'iqun waxay ku habboon tahay bisamaaci lmudaakara. Inaad qaala tidhaahdo, qaala fulaan iyo dakara lana fulaan aad tidhaahdo, taxdiid oo uu sheekhu intuu xalqadii fadhiistay tadriiskii u fadhiistay aad ka maqashay inta badan looma isticmaale, waxaa loo isticmaalaa samaacu lmudaakara. Samaacu lmudaakara waxaa weeyaan adiga sheekhi baa iskugu imaaday meel, sheekhi baaba ku soo martiyey, habeenka haddaad xoogoo martigelisay mudaakara cilmiya kuu furantay, sheekhi waa fursa saanixa. Markaasaa deena wax kuu sheeg sheegay, wax kuu sheeg sheegay, wax kuu sheeg sheegay, wax cilmiga uu kuusoo diyaariyo uu ku fadhiisto oo ardaynimo iyo xalqa ma jirto. Marka mudaakarada noocaas oo kalaa eed sheekha kaga qaadato, qaala baad dhihi, qaala fulaan ama dakara fulaan ayaad dhahaysaa. Hayra annahu laa'iqun waxay ku habboon tahay bisamaaci mudaakara, samaaca mudaakarada ku saabsan. Sheekh adiga wax isla mudaakaranaysaan, saa miyay noqon karin sheekh aad marka qaarkood dhahayso halkaana ka waran, hadduu saa yeel ka waran, saasna way jirta sooma. Wa bihi ashbah, sidaasaa oga dhow min xadathana inaad tirahdo, xadathana inaad tirahdo. Wa awdaxu lcibaaraat, cibaaraadka wax lagu wariyo ka ugu waadixsan qaala wey. Qaala wuxuu yidhi weeyaan. Qaaladaa marka wax walbaa soo galaya, in adig kuu yidhi, in qeyrkii u yidhi, inaad maqlaysa qaala, inaad maqlaysa inaad maqlaynin, qaaladaasi waa cumuum wey. Awdax alcibaaraat. Aw dakara wuxuu sheegay min hayri lii adoon raacinin, dakara wuxuu sheegay oo iska tiraahdo min hayri lii aw lana adoon raacinin. Marka waa hadal caama oo meel ku xadaysnayn wey. Wa huwa aydan maxmuulun, waxaa lagu xumbaaraa dakaradaasi, muxuu ahaa, waxaa lagu xumbaaraa iyo qaaladaasi cala samaacina waa lagu xumbaaraa maqal. Idaa goortii baa maqal lagu xumbaari curifa la ogaada alliqaa inuu ardaygu sheekha la kulmay calaa maa taqadama sidii noogu hormartay fii nawci lmucdal, mucdalka iyo cancanada markaan soo maraynay. Xadiidka cancanada lagu wariyey hadduuna mudalisayn mucancinku mudalis hadduuna mucancinka canta ku wariyan unan ahayn, liqana ay suuragal tahay labada sheekh ay kulmeen, Bukhaari agtiisa liqaa u shardiyey. Arrinta hadday tahay deena uu dakara iyo qaalo ku wariyo, samaac baa lagu xumbaari. Laasiyama waxaan ku jirin in curifa haddiiba la ogaado annahu ardaygan laa yaquulu inuuna dhehaynin qaala sheekhii baa saa yidhi, ilaa fii maa un buu dhahaa lagu yaqaanaa uu samicahu ka maqlay sheekha minhu xaggiisa. Wakhasa alkhatiibu, marka hadduu ardayga looga bartay inuu qaalo wuxuu yidhahda samica uu ay ka tahay, ayaduna qaalada simic baa lagu xumbaaraya. Hadduuna mudalis ahayn, cancanada uu ku wariyey liqana ay dhacday hadda kahor ardayga sheekha inay kulmeen ay dhacday, tadliisna aan looga baraninna, samac baa lagu xumbaari ayuu ku leeyahay. Wakhasa alkhatiibu Alkhatiib Albaqdaadi wuxuu khasisay xamluhu xumbaaridiisa cala samaaci bihi lagu xumbaaro, in samaac lagu xumbaaro. Walmacruufu sida macruufkaa annahu laysa bishardin, shardi ma aha. Walmacruufu annahu laysa bishart, inayna shardi ahayn oo waxba aana shardi shuruudda hadda uu soo shardiyey iyo aan lahayne muxuu ahaa lagu xumbaari karo samaaca. Alqismu thani, qaybta labaad. Qaybtii koobaad maxay ahayd? Asamaacu min lafdi sheekh ee duruqu taxamulka. Qaybta labaadna waxaa weye alqismu thani aqsaamu taxamulki weeyaane, alqiraa'atu akhrinta weeyaan cala sheekhi lagu dul akhriyo. Hadda sheekhi ma hadlaayo, asagu waa iska fadhiya, waa dhegaysanaya, wixii lagu dul akhriyay unbuu qiri oo sugi.
Ama afka ha ka sheego ama ha iska dhegaysto oo ha u dheg raariciyo. Alqira'a baa la dhaha ku dul akrin cala sheekh lagu dul akhriyo. Wayusamiiha waxay ku magacaabaan akharu muxadisiin, muxadisiinta badankood cardan bay ku magacaabaan, cardi, bandhig, sida maaragtay qur'aanka oo kale macalinka loogu dul akhriyo oo looxa looga baxoo kale ee sheekhana uu kaaga dhagaysto. Haddaaba waxba aadan gafinna uu intuu kaa aamusaa iskaga dhaqaaqayso, waad saxan tahay iyo sax baa tahay, una waxba inuu ku dhahayan laazim ahayn. Mararka qaarkoodna waad fiican tahay, saa kuwad haba kuu dhaho hadduu rabo. Marka alqiraa'atu cala sheekh cardina waa la dhahaa bu ka dhigantay. Wayusamiiha akharu muxadisiina carda, cardi iyo bandhig ayay ku magacaabaan. Sawaan waxaa isku mid a qara'ta akhrisayaa adiga ardayga adaa akhrinaya ee wax warinaya ee sheekhi ka warinaya, sheekh waxaad oga qaaday cilmiga ku akhrin, adaa isku akhris, aw mase qara'a hayruka, hayrka qof aan adiga ahayn oo ardada ah ku dul akhriya, walxaal anta adiguna tasmiic aad dhegaysanayso. Marka qira'a cala sheekh laga hadlaayo, arday unbaa akhrin ama adigaa noqon ama qof kalaa noqon, laakiin adiga waa inaad dhegaysanayso. Min kitaabin, kitaab laga akhriya, aw amase xifdin, kitaab xaggii ka ahaya, aw xifdin, xifdi iyo muxuu ahaa korka laga akhriya, oo ardaygii baa korka akrinaya, sheekhna waa dhegaysanaya, kitaab buu ka akrinaya, sheekhna waa dhegaysanaya. Xafida shaykhu, waxaa la akrinaya sheekhu xifdisnaaya am laa, ama ma xifdisnaanina. Sheekh waxa lagu dul akrinayo ama uu xifdisan ama ma xifdisna. Hadduuna xifdisnayn waan arki doonaa, idaa amsaka aslahu buu ku yidhi. Marka uuna xifdisnayn, hadduu xifdisan yahay korka umuu ka dhegaysan. Saasay ku dhacday qiraa'adii cala sheekh, duruqda dariiqa taxamulka sidaasuu ku asaxay, ardayguna sidaasuu hadhow ku warini. Laakiin hadduunan xifdisnayn, idaa amsaka buu ku yidhi. Xafida shaykhu xifdisnaaya waxa lagu dul akrinaya amla ama ma xifdisnaana. Idaa amsaka weeye hadduu haysto aslahu, asalkiisii buu haystaa, huwa asaga oo hiqatun baa u haya. Marka sheekha uuna waxa lagu dul akrin xifdisnayn, waa inuu nuskhadiisi asalkeed uu haysto sheekhu, oo arday wax akrinaya u dhegeysanaya ka fiirinaya, ama maya qof hiqa uu ku kalsoon yahay u fiirinaya, u fiirinaya oo ardayga wuxuu qalda ka waxaynayo siday ahayd isku waafajinaya. Nacam. Wa hiya alqira'a cala sheekhdan riwaayatun, riwaayo weeye, riwaayadaasoo saxiixatun saxiixa, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, fii jamiici dalika intaan soo sheegnay. Intaan soo sheegnay waa maxay? Adaa ku dul akhriyey maya, arday baa ku dul akhriyey, kitaabku waa kitaabka laga dul akhriyey maya, xifdi baa laga akhriyey, sheekhii wuu haystay, arrimahaas ayaga bilaa khilaafin fi jamiici dalik, ilaa maa xukiya, wixii laga sheegay can bacdi man, dad barkood, laa yuctadu bihi, khilaafkooda aan la tirsanin, dad khilaafkooda aan la tirsanin oon dad laga gelin, lishuduudihim wa mukhaalifatihim lira'yi alaglab, aqlabkii iyo muxuu xufaadii ay khilaafeen dartood ayaan loo ictimaadaynin, oo Abu Caasim Annabiil iyo Raami Hurmusi iyo nimankaasaa maaragtay lagu tirinaya, waa niman khilaafkooda la tirsado. Laakiin qofka hiqaba ahaada hadduu khilaafo dadkii ka wathaqsanaa ama ka raajixsanaa, shaad buu noqonaya, shaadkuna hayru muctabar buu ahaa. Marka sidaasuu kale uu leeyahay hayr muctabar ee maaha seexan ayagaa liito oo ayagaa macno lahayn maaha. Abu Caasim Annabiil, Adaxaaq ibn Makhlad, sheekhu Lbukhaari wey, waliba thulaathiyaadka ragga wariyey wey. Thulaathiyaadka markuu Abu Caasim Bukhaari ka wariyo, saddex bas oo nabiga ka tirsanba. Raami Hurmusina waa ninkii dee ugu horreeyey musalaxa sameeyey, Cabdiraxmaan la dhihi jiray wey, musalax waa alifay. Wakhtalafuu, waxay isku khilaafeen fii musaawaatiha. Waxaa la isku hayaa alqira'a cala sheekh oo lagu dul akhriyo iyo assamaacu min lafdi sheekh oo la dhagaysto, koodee sarreeya? Ma isku midba? Ma midaasa middaa ka sarreysa? Ma bilcagsiba? Wakhtalafu, waxay isku khilaafeen fii musaawaatiha, sinaashaheedu, alqira'a cala sheekh ay la siman tahay, lisamaaci, maqala sheekha maqasho hadalkiisii, min lafdi sheekh la dhagaysto oo la maqlo inay la siman tahay in kale. Wa rujxaanihina way isku khilaafsan yihiin, rajixidda simaaca la rajaxo calayhaa, qiraa'ada laga rajaxo oo la simaaca raajixa. Wa rujxaanihaana way isku khilaafsan yihiin qiraa'adu in la rajaxo ayadu calayhi cala simaaci laga rajaxo bilcagsi. Fa xukiya alawal, hadalka arrinkaa hore waxaa laga soo wariyey can Maalik baa laga xikaayooday, oo waa maxay awalku? Ya almusaawaat, in la yidhahdo samaaca min lafdi sheekh aad dhegaysato iyo qira'a cala sheekh ku dul akhriso waa isku mid. Waxaa laga soo wariyey oo laga xikaayoodo laga soo sheegay can Maalikin, Maalik ibn Anas, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisii maalikiyada, wa ashyaakhi, culummadiisa sa wax ka wariyey, wa mucdami culamaai alxijaaz, culamada culamaa ulxijaaz la yidhaahdo. Xijaaz waa dhulkan hadda Maka iyo Madiina iyo gaararkeeda walkuufa, culamaa ilkuufa, walbukhaariy, imaam Albukhaari, iyo wagayrihimba waxaa laga soo arooriyey ana alqira'ata cala sheekhi kasamaaci min lafdi sheekhi sawa, inay isku mid yihiin, isku mid xagga darajada ee ay soo arooriyeen. Wathani wa xukiya athani can jamhuuri ahli lmashriq. Waxaa kaloo yani qowl kalaa jirta. Athani waxaa weeyaan Waa qolada tiri samaaca xoog badan, yani rujxaanu samaaci cala alqiraa'a, in laga hormariyo samaaca qiraa'ada. Waxaa rajaxay can jumhuuri ahli lmashriq, ahlulmashriq jumhuurtooda laga soo xikaayo oo laga soo wariyey. Wa xukiya can thani can jumhuuri ahli lmashriq wa huwa saxiixu buu ku leeyahay Imaam Nawawi, inay samaaca uu ka koreeyo qiraa'adu, taasaa saxiixa. Sheekh markuu akrinaayo wuu dadaalayaa, wixii buu isku dayaya, kitaabkii buu haystaa, khaladku iska dhowraya, wakaas. Inta badan ardayga waxaa dhici karta mararka qaar inuunan ku baraarugsanayn khaladka sheekha, ama uu maaragtay ka gaabsadaba isagoo arkaya, waxaasaa dhici kara. Waa dhinaca kale la aadina, soo maartid hadalka dhinaca kale la aadina. Marka markaa samaaci la xoojinayo waxaa weeyaan sheekha akhrinayo, sheekhu wuu dadaalaya, wuu dadaalayaa. Laakiin qolada le qiraa'ada xoog badan baa imaan doonta, oo qolada hadda hadalka kale aan ku maarata tasriibiyey oo ah sheekhu hadduu ardayga khalad ka dhagaysto uu ka qaban, bikhilaafi ardayga hadduu sheekha ka dhagaysto mararka qaar waa dhici karta inuu iskaga gaabsado ama una fahminba. Waa hadalka soo socdo taa ku dhacaya. Wathani can jamhuuri ahli lmashriq baa laga wariyey. Culamaa lmashriq waa dhulkan hadda Khuraasaan iyo Naysaabuur, dhulkan hadda jamhuuriyaat suufiyati la dhihi jiray ee muxadisiintu xooggooda ay ka soo baxeen, dhulkaasaa mashriq la dhahaa. Wahuwa saxiixu, waa sida saxiixa baa saas oo samaaxa xoog badan. Wathaalithu, qowlka saddexaadna waxaa laga soo sheegay can Abi Xaniifa. Wathaalithu maxay tahay? In la rajaxo qiraa'ada, la rajaxo alqira'a cala sheekh baa ka xoog badan samaaca. Abi Xaniifa laga wariyey, wa ibn Abi Dhiibna waa laga wariyey, Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Mugiira wa gayrihima, iyo labada keyrkood baa laga wariyey. Wa riwaayatun can Malikin, Maalik riwaayo xaggiisa, laba riwaayo leeyahay. Riwaayada hore tii hore aheeda musaawaadkeed, riwaayo kaloo Maaliga waxaa jirta leh qiraa'adaaba ka xoog badanba, qiraa'ada yaaba ka xoog badan qolada ayaaba jirtaba. Nacam, xataa Maalik raximah llahu mid arrintaa ka biyo diiday uu ka kacbay, xalqada waa ka fogeeyey. Ayib, walaxwadu, sida axwadka ah ee waracnimada iyo taxadarka iyo ku jirto fi riwaayati, warinta, bihaa alqira'a cala sheekh, sheekha waxay lagu dul akhriyay markaad ka warinayso, sida axwadka ee dadaalka badan waxaa weeyana fiican inaad tidhahdo qara'tu calaa fulaan, hebel baan ku dul akhriyey. Haddaad warinayso qara'tu calaa fulaan, waa hadda adi ku dul akhrisay wey. Aw quri'a caleyh, waa lagu dul akhriyay, wa ana asmac, anoo maqlaaya. Fa aqara bihi, deena waa qiray sheekhiina oo wixii lagu dul akhriyey waa sax buu yidhi. Uma cibaaraatu sama, cibaarada koowaad ee ugu run badan ama ugu sariixsan ee ugu cad alqira'a cala sheekh waa taa wey. Aan wax kale la isticmaalin, siiqada adahee lagu warinayo ay noqoto qara'tu calaa fulaan, ama aad tidhaahdo quri'a caleyhi, waa lagu dul akhriyay, wa ana asmac, fa aqara bihi. Sheekhuna waa ogolaaday, wax khilaafa iyo murana kama keenin, aqara bihi. Uma waxaa ku xiga cibaaraatu samaa, cibaaraadkii loo isticmaali jiray samaaca iyo maqalka sheekha marka la maqlo loo isticmaali jiray, sida samictu iyo xadathana iyo akhbarana iyo. Laakiin taa iyadoo mutlaqa lama ogolo in qiraa'ada loo isticmaalo, waa in la qaydo. Muqayadatan xaalay tahay mid dabran oo qaydan oon la idlaaqin oo iska sii dayn, oo see la dhihi? Xadahanaa waa cibaaraatu samac, soo maartid? Aw akhbaranaa waa cibaaraatu samaac, qiraa'atan caleyhi in lagu qaydo way bannaan tahay. Markaad sheekh ku dul akhrisay qiraa'atan caleyhi baad ku qaydi, sidii samaaci oo kale iska sii dayn maysid. Wa anshadanaa, waa noo akhriyey, waa noo shicr, waa noo gabiyey, fi shicri, shicirkiibuu noo gabaygiibuu noo gabiyey, qiraa'atan caleyhi asagoo lagu dul akhrinayo waad dhihi kartaa hadduu gabay yahay. Wa manaca itlaaqu xadathana, in xadahanaa layska sii daayo oo waxba lagu qaydiyin, qiraa'atan aan la dhihin, wa akhbaranaa oo layska idlaaqo, waxaa diiday Ibnu Mubaarak, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi Alxandali, wa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi, wa Axmed bnu Xambal Ashaybani, wannasaa'i Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb Annasaa'i saaxib sunan, wa gayruhum. Intaba waxay ayagu ay diideen in xadathana iyo akhbaranaa loo isticmaalo iyadoo mutlaqa alqira'a cala sheekh. Marka sheekh ku dul akhrinayso waa inaad haddaaba siiqooyinkan samaaca loo isticmaalo aad isticmaali, waa inaad ku qaydo qiraa'atan calayhi aw quri'a wa ana asmac aad tiraahdo. Wa jawazaha, waxaase baneeyey itlaaqa, jawazaha waxaa baneeyey daa'ifatun, koox ayaa baneysay, daa'ifo kale. Qiila, waxaa la yidhi inahu iطlaaqaa la baneeyey madhab Zuhriy, waa Zuhri ninkii la dhihi jiray, Maxamed binu Muslim ibn Cubaydillahi bn Shihaab Zuhri ayaa sidaa qaba, madhabkiisi wey. Wa Maliki, Maalik madhabkiisi weyaa la yidhi, Imaam Malik, wa ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynata, wa Yaxya Alqataan, Yaxya ibn Saciid Alqataan, walbukhaariyi iyo Bukhaari, alimaam Albukhaari, iyo wa jamaacaat, jamaacooyin oo min almuxadisiina ka mid ah Wa mucdam alxijaaziyiin, xijaaziyiinta intooda badan, walkuufiyiina, kuufiyiinta intooda badan waxay diideen itlaaq xadahanaa wa akhbaranaa bilqira'ati cala sheekh in lagu idlaaqo oo akhbaranaa iyo xadahanaa iska tiraahdo way diideen, inaad qayda mooyeene mamnuuc way dheheen. Cafwan, wajawaza hada tan dambe sooma wajawaza way baneeyeen. Kuwa diidayna kuway ahaayeen Ibn Mubaarak iyo Yaxya bnu Yaxya iyo Axmed ibn Xambal iyo kuwaasaa diiday. Ama kuwan dambe jawazuuha way baneeyeen, iska itlaaq bay dheheen, dhib male. Wa minhum waxaa kamida muxadisiinta man baa kamida ajaaza baneeye fiiha alqira'a cala sheekh wey fiihaadu sheekha wixii lagu dul akhriyey samictu in la dhahay baneeyeen. Taana waxay ahayd waxay baneeyeen xadahanaa iyo akhbaranaa iyay ahayd wax la isku hayo, qolana ay dheheen waa banaanta, qolana ma banaanay lahaayeen. Qolaba ka dartay oo samictu xataa waa loo isticmaali karaa bay dheheen alqira'a cala sheekh. Wa minhum man baa ka mid ajaaza baneeye fiiha fi riwaayati cala alqira'ati cala sheekh in wax laga wana samictu qaar baneeyey. Wa manaca daa'ifa kooxna waa diiday xadahanaa ayaba diiday. Wa ajaazat akhbaranaa bay baneeyeen, kuwana xadahanaa iyo akhbaranaa bay kala qaadeen. Wa huwa madhab shaaficiyi wa asxaabihi weeyaan, wa Muslim ibnu Xajaaj madhabkiisi weeye, wa jumhuuri ahlilmashriq, ahlulmashriq jumhuurtooda saasay u kala qaadeen xadatha iyo akhbara. Oo akhbaranaa alqira'a cala sheekh baa loo isticmaali, xadathanaase maya. Wa qiila waxaa la yidhi inahu madhabu akthar muxadisiin, yani tafriiqa la kala geynayo akhbaranaa iyo xadahanaa, oo akhbaranaa in loo isticmaali karo iyadoo iska mutlaqa alqira'a cala sheekh, sidaas waxaa ku sugnaaday muxadisiinta badankood baa sidaa madhabkooda uu yahay ku tagay. Wa ruwiya can Ibni Jurayj, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj Alamawi, walawsaaci Cabdiraxmaan bin Camr Alawsaaci, oo isagana saaxiib imaam ahaa cadiima oo aimada madaahibta leh buu ka mid ahay, oo inqarada madhabu bay dhahaan, madhabkiisi waa marka dambe waa zuulay, laakiin fiqigiisii iyo masaa'ishiisii iyo aaraadiisii iyo fataawadiisii mabhuuthu bilkutub, kutubta ku dhex firirsan yihiin oo mar walba Awsaaci waa kan lagama maarmo. Wa ibnu Wahbin Cabdullaahi ibnu Wahbin Almasriyi Alqurashi, isagana wuxuu ka mid yahay ragga ka wariya Imaam Malik Muwada'a. Wa ruwiya can Anasaa'i, alimaam Anasaa'i waxaa laga wariyey aydan. Wa saara wuxuu noqday huwa shaa'icu lghaalibu, sida shaa'icee faaftay ee haalibka ah calaa ahli lxadiidi shaa'ica ku ah ayaa sidaas ah. Waa sidee? Takhsiis akhbaranaa in lagu khasiso alqira'a cala sheekh. Ayib, furuuc faracyaal buu ka hadli doonaa musanifka. Alawal, farca koobaad, ida kaana aslu shaykhi, sheekha asalkiisii kitaabkiisii asaga uu qortay ee uu muqaabaleeyey ee uu saxday ee uu watay ba asalka la dhahaa. Ida kaana aslu sheekh, sheekha asalkiisii hadduu yahay xaalal qiraa'ati marka la akrinaayo ee sheekha ardayga kale uu ku dul akhrinayo cilmiga, biyadin gacan hadduu kitaabkii ku jiro, biyadi mawthuuqin bihi, qof lagu kalsoon yahay oo cadaaladiisa iyo dabdigiisa lagu kalsoon yahay hadduu gacanta ku hayo, muraacin ilaalinaya limaa yaqra'u wuxuu akrinayana qofkaasi hiqada waa ilaalinaya, ahlun lahu ehella waa u yahay wax akrin iyo wax ilaalinba. Fain nandur waan fiirinayna markaas ardaygii baa maanta kitaabkii sheekha haysta, waana man mawthuuqo lagu kalsoon yahay oo ilaalinayo waxa uu akhrinayo aad u ilaalinayo ehel u ah, waan fiirinanaayo. Fain xafida shaykhu, sheekhi hadduu xifdisan yahay maa yuqra waxa lagu dul akhrinayo, oo maa yaqra ardayga wuxuu akhrinayo hadduu sheekhu xifdisan yahay, fa huwa ka imsaakihi, asagoo nuskhadiisa sheekha haystuu la mid yahay, ka imsaakihi asagoo haysta uu la mid yahay sheekhu aslahu asalkiisii, wa owlaa weliba way ka sii fiicanta, way ka sii fiicanta. Oo maxaa isku darmaday? Maxaa fiicneeyey? Waxaa fiicneeyey arday hiqa ahoo asalkii sheekha hayo oo lagu kalsoon yahay oo isaga muraacaadkiisii iyo xifdigiisii lagu kalsoon yahay, waa qayb. Qaybta labaad waxaad ku dartaa sheekhii oo xaafid ah. Labadaa marka la isku daray, yani xadiidkii sixadiisii iyo xifdigiisii iyo cinaayadiisii fiican buu yuu helay, oo waxaa kulmay laba maaragtay maskax ayaa kulantay, litacaadudi dihnay shakhsayn calayhi buu leeyahay, laba qof dihnigood iyo xifdigood baa iskugu tagtay meeshan, ardaygii oo muxuuha mawthuuq oo lagu kalsoon yahay oo kitaabkii haysta iyo sheekhii oo xaafida. Fa huwa ka imsaakii, sheekhoo kitaabka haysta oo ardaygana ku dul akrinaayo ayay la mid tahay, wa owlaa weli waa ka sii fiicanta oo ka sii owleysanta. Wain lam yaxfad, hadduusan xifdisneen, ardaygii baa kitaabkii haya ku dul akrinaya sheekhii, sheekhuse ma xifdisna, kitaabkii kor kama hayo. Faqiila waxaa la yidhi laa yasixu samaacu, samaaca ma ansaxayo oo ardayda waxba kama warin karaan, saa wax kuma warin karaan, maxaa yeelay sheekhi wax ma xifdisan kitaabkii oo wixii markaasi ma garanayo. Wasaxiixu lmukhtaar, sida saxiixee la doortay, alladii mukhtaarkaasoo caleyhi korkiisu alcamalu camalku uu yahay culamadu ku canfaleen, annahu saxiixun inuu yahay samaacaas, oo sheekhu haddii kitaabkiisa qof hiqaaba u hayo wuxuu qofkaa hiqada akhriyey sheekhana uu ku dul akhriyey saxiix wey. Waxaan ku kaaftoomaynaa biyadi sheekh, biyadi muxuu ahaa alqaari almawthuuq Fain kaana biyadi alqaari almawthuuqi bidiinihi wa macrifatih. Marka taa hore waxay ahayd kitaabkii sheekha waxaa haystay arday baa haystay, mid kalena waa akrinaya, sheekhina waa dhegaysanaya bay ahayd. Tan waxaa weeyaan midka wax akrinaayo laftirkiisi baa kitaabka haya. Fain kaana hadduu yahay kitaabkii biyadi alqaari, qaarigii gacantiisii, qaarigii almawthuuqi lagu kalsoonaa bidiinihi diintiisii iyo macrifatihi. Oka haddaad mawthuuq maqasho, labadaasoo isku tagtay baa mawthuuq la dhahaa. Fulaanun hiqa haddaad maqasho, ictibaar labadaas dhinac weeyaan. Hiqa bimacnaa cadlun daabitun baa laga wadaa, cadlun daabit oo lasku daray maxaa la dhihi? Hiqa ka soo bixi, hiqa ka soo baxaysa. Fain kaana biyadi alqaari, kitaabka hadduu ku jiro, qaariga wax akrinayaba kitaabkii haya, asalkii sheekha, almawthuuqi bidiini lagu kalsoon yahay, wa macrifati aqoontiisa lagu kalsoon yahay baa haya. Nacam, fa awlaa, waxaa awlaa bitasxiix in la saxiix yeelo, in la yidhaahdo muxuha simaaca ama qiraa'adaasi waa sax wey in la yidhahdo la wariyo ayaa fiican, awlaa. Annagoo khilaafeena libacdi ahli tashdiid buu leeyahay Jalaaludiin. Qaar ahlu tashdiida jiro le maya. Wamataa kaana alaslu, mataa kaana markuu ahaado alaslu asalkii sheekha biyadi gayri mawthuuqin bihi, midaan lagu kalsooneen oo ardaya gacantiis buu ku jiraa, oo inuu wax ku qalkhaldo ama uu wax ku siyaadiyo ama wax ka nusqaamiyo laguma kalsoona, way dhici kartaa. Lam yasixa asamaacu, markaas samaaci ma asaxayo. Goormase? In lam yaxfadu, hadduuna xifdisnayn kitaabka asheekhu sheekha. Qof aan lagu kalsoonayn hadduu kitaabka haya, lakin sheekha xifdisan yahay, xifdiga sheekhaan ictimaadayna. Laakiin maanta haddii qof aan lagu kalsoonayn baa nuskhadii sheekha haya, asalka haya, sheekhuna ma xifdisna, cindaidin lam yasax ma sa samaac. Meeqa suuraan hadda soo sheegnay? Suurada koowaad maxay ahayd? Arday baa asalkii sheekha haya, mawthuuqa oo lagu kalsoon yahay, markaa sheekhuna waa xifdisan yahay, kuna ku dul akrinaya, soo mahan? Ta labaadna maxay ahayd? Sheekhii ma xifdisana, lakiin mid kalu akhrinayo yaa mawthuuqa lagu kalsoon yahay. Tan saddexaadna maxay tahay? Ka akrinaya maanta ma noqonin mawthuuq maaha, sheekhuna ma xifdisna, waa marduud midda ayadaa. Tan labaad maxay tahay? Sheekhii baa xifdisanan, ardaygu mawthuuq bayunan ahaana, sheekhii baa laakiin xifdisanan, saxa cala alraajix, saas ku leh, waa sax wey. Suwarkaasu afar suura miya. Athaani, faraca labaad, idaa qara'a hadduu akhriyo ardaygu cala sheekhi buu ku dul akhriyey, qaa'ilan xaaluu leeyahay akhbaraka fulaanun aw naxwu, calaa siiqati listifhaam ayuu isticmaalaya. Wuxuu leeyahay akhbaraka fulaan, hebel ma kuu sheegay, aw naxwu wixii la mid ah, hebel ma kuu sheegay inuu hebel ka wariyo, hebel ka wariyo, hebel kasi wariyo, hebel kasi wariyey, qaala rasuula uu saa yidhi, ma kuu sheegay, suuqadaas ku wariyey. Sheekhii marka ama wuu iska dhegaysan ama haye buu dhihi, haa buu dhihi, asaga u taallaa, laakiin calaa siiqati su'aal walistifhaam ayuu ku warinayaa. Faida qara'a cala sheekh hadduu ku dul akhriyo ardaygii, qaa'ilan asagoo le akhbaraka, akhbaraka ma kuu warramay fulaanun hebel aw naxwi buu yidhi, washaykhu shaykhuna muskin mid dheg raaricinaya weeyaan, ilayhi ila alqaari, ardaygii buu dheg raaricinaya o dhegaysanaya, faahimun waa fahansan yahay, lahu wuxuu ardayga akrinaayo, hayru munkirin mid inkiri hayrkii weeyaana ma inkiraayo, ma inkirina, maya ma dhihin. Saxa samaacu, samaaci waa asaxay, wajaazat iriwaayatu warin bihi sheekhi sidaa lagaga wariyana way banaanaatay. Walaa yushtaradu waxaan la shardinaynin nutqu sheekhi, sheekha inuu hadlo nacam yidhaahdo oo su-aasha ayada jawaabteeda ku dhawaaqo, cala saxiixi, cala alqowli saxiixi, qowlka saxiixa siday ku tagtay, alladii saxiixa uu qadaca uu gooyey bihi saxiixuba jamaahiiru asxaabi alfunuun, culamaau lfunuun sida saxiixa ay gooyeen, sheekha inuu hadlo shardi maaha. Akhbaraka nacam inuu dhah shardi maaha hadduu musqin yahay oo dhegaysanayo, faahimun lahu uu yahay ku fahmaayo, hayru munkirin wax inkiraana una muujinin, saxa samaacu baa uu leeyahay. Wajaazat ariwaayatu bihi. Walaa yushtaradu nutqu shaykhi, sheekhi inuu dhawaaqo hadlo oo nacam yidhaahdo, waa ii sheegay uu yidhahdo, taa shardi maaha. Cala saxiixi, cala alqowli saxiixi alladii saxiixii qadaca bihi uu gooyey jamaahiiru asxaabi alfunuun ay gooyeen. Asxaab alfunuun waxay la mid tahay asxaabu dawaif aan soo marray. Asxaabu dawaif, dawaif iyo funuun iyo waa isku wada mid wey, waa ahlulxadiidka iyo ahlulfiqiga iyo ahlulusuulka, kuwaas wey waxaad laga hadlaayo, waxay isku raaceen sidaas. Wa sharada bacdu shaaficiyiin, shaaficiyiinta qaar ka mid ah oo uu ka mid yahay asheikh Abu Isxaaq Ashiraazi, oo in badan ustaad uu leeyahay Imaam Nawawi, asheekh Abu Isxaaq Ashiraazi iyo Ibnu Sabaaq iyo Sulaym Araazi iyo dadkaas ay ka mid yihiin, waxay shardiyeen, iyo wadaahiriyiin, bacda daahiriyiin waxay shardisteen nudqahu sheekha inuu hadlo. Markii la yidhi makuu sheegay hebel saa makuu wariyey kada kada kada, haa waa inuu dhaho. Wa qaala Ibnu Sabaaq wuxuu yidhi asagu ashaafici oo culamaa shaaficiya ka mid aho shaaficiya, wuxuu shardistay, wuxuu yidhi laysa lahu ama banaana an yaquula inuu yidhahdo xadathanii, walow an yacmala bihi se Xadathanii ma dhihi karo sheekha hadduuna hadlin oo haa una dhihin, laakiin waxaa u bannaan inuu diin ahaan ugu camal falo, yacmal bihi. Waxii sidaa lagu soo wariyey sheekha looga soo qaaday wuu ku camal fali karaa, leanna waa xadiide. Wa an yarwiya, inuu wariyana waa bannaan tahay asagoon xadatha dhahaynin, qaa'ilan dhahaya quri'a caleyhi, waa lagu dul akhriyay, wahuwa yasmac, saasuu dhihi karaa. Quri'a caleyhi, waa lagu dul akhriyey, wahuwa sheekhu yasmacu dhegaysanay, saa waad dhihi kartaa, laakiin xadathanii iyo ma dhihi kartid. Athaalithu, faraca saddexaad. Qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi Naysaburi, alladii yakhtaaruhu, aladii arrinkaan akhtaaruhu dooranaya anigu. Warkii waa lasku khilkhilaafay, ma ogtahay? Wuxuu isaga tarjiix buu galay. Wuxuu yidhi alladii warkaa akhtaaruhu, qowlka aan dooranayo oo wacahidtu calayhi, aan ka soo guuriyay, aan ka soo gaaray, akthara mashaayikhi, mashaaikhdayda badankood, wa aimata casrii, casrigayga ani aan noolahay culummadeedii aimadeedii aan ka soo gaaray, an yaquula inuu yidhaahdo fima samicahu waxdah. Waa arrin kale, masale kale wey. An yaquula inuu yidhahdo fima samicahu waxdah, ardayga wuxuu keligii maqlay, min lafdi shaykhi, sheekha lafdigiisana uu ka maqlay, inuu yidhaahdo xadathanii, inuu yidhaahdo. Hada aladii cahadtu buu leeyahay min mashaayikhi wa aimata casri. Sheekha keligaasoo kumuuna aqrin haa, hadhow xadahanaa hadhihin, xadathanii baad leedahay. Wa maca gayrihi, hayrkii iyo qof asaga aan ahayn maciisa hadduu la akhrinayo sheekhuna, oo laba qof asaga iyo qof kale uu sheekhu u akhrinayo ama ardo kalena, ardayga wuxuu dhihi hadhow markuu warinayo xadahanaa ayuu leeyahay. Maadaas waad og tahay, marra qof jamaaca laga cabiraa, marra hal qof oo mucadimu nafsi bay dhahaan naxwaleydii, soo mahan? Tan kuma jirto, ahluxadiid mucadimu nafsi kuma jirto, maa cindahum tacdiimu nafsi kuma jirto ayaga. Marka xadathanii keligaa baa tahay, xadathana soo maaha, adigoo istacdiiminaya ma ahee, dad baa kula jooga. Haddaad aad khilaafto xadahanaa aad tiraada ani keligay baan ahayn, laakiin xogow shaatiga yar ballaarisay aad tirahdana, warkaada saaqid buu noqonba, been baad ilan sheegtay. Xadathanii wa maca gayrihi xadahanaa buu dhihi. Wamaa quri'a calayhi, wixii sheekha lagu dul akhriyey hadda markuu ka warinaya muxuu dhihi? Akhbaranii ayuu leeyahay, keligii hadduu ku dul akhriyey. Wamaa quri'a bixadratihi, wixii xadradiisa iyo meeluu fadhiyey sheekha lagu dul akhriyay dad kale ay la fadhiyeyna, akhbaranaa buu dhihi markuu warinayo. Wa ruwiya, waxaa la wariyey naxwu arrinkaasoo kale can ibni Wahbin, Cabdullahi bni Wahb, wa huwa xasan, waa arrin fiican buu leeyahay Imaam Nawawi. Fain shaka, hadduu shakiyo, wuxuu shakiyey ardaygii, war ma lagula joogay mise dad baa kula joogay mise keligaabaa markuu sheekh wax ku akhrinayay? Haddaad shakido maxaad hubtaa? Inaad maqashay soo maaha? Keligaa ka soo qaad. Fain shaka, hadduu shakiyo, faladharu, sida daahirka ee raajixa, an yaquula inuu yihahdo xadathanii, ila adigu waad hubtaa keligaa inaad adi dhegaysanaysa, waad hubtaa in lagula joogay baa shakiday, xadathanii baad dhihi si aynan kuu soo gelin xadathanaa aadan hubin. Aw yaquula wuxuu leeyahay akhbaranii haddii qira'a ahayd, laa xadahanaa wa akhbaranaa dhihi maayo, wax shaki oo unan hubin in lala joogay in kale. Wa kullu haada, inta aan soo sheegnay, in xadathanii iyo xadahanaa iyo akhbaranii iyo akhbaranaa iyo shaki iyo hayru shaki iyo arrimahaas mustaxabun weeyaan, waa arrimaha la jeclaystay muxadisiinta agtooda ay jeclaysteen biitifaaqi alculamaa, culamada siday isku itifaaqeen waa arrin fiican. Walaa yajuusu, ma banaana, ibdaalu xadahanaa, inaad xadahanaa ku bedesho biakhbarana, wa cagsuuna ma banaana inaad akhbaranaa ku bedesho xadathana. Xaggee way meesha la diidan yahay? Fi lkutub almu'alafa, kutubtii la alifay. Kitaabkii Bukhaari baad furtay, Bukhaari isagoo kule xadathana alxumaydiyu, inaad markaad akhrinaysa tirahdo akhbarana alxumaydiyu aad tirahdo ma banaana. Sidii sheekha uu kitaab ku soo qaatay ee sheekhiisa kaga wariya waa inaad ku raacdo, soo maarti? Laa yajuusu, ma banaano, ibdaalu xadathana biakhbarana aw cagsuhu ma banaaneen fi lkutubi, kutubtii gudaheeda, almu'alafati la alifay, sida ay ku alifan tahay ee loo sheegay in baad u warin. Wamaa samictahu, taas in la kor rabo ma fiicna, ma ina kor rabay? Ta waa la kor rabaya. Wamaa samictahu uu ii godaya. Wamaa samictahu, waxaad maqasho, wamaa iladii aad samictahu maqasho, min lafdi lmuxadithi, muxadidka lafdigiisa isagoo hadli wixii aad ka maqasho. Kitaab ma aha, kitaab aad ku aragtay oo waa la diidana kala bedesho, laakiin hadda sheekhi lafdigiisi baad maqashay. Wamaa samictahu, waxaad maqashay, min lafdi muxadithi, fa huwa cala alkhilaafi, khilaafkiibuu ku dul sugan yahay ku jiray fi riwaayati bilmacna. Haddaad sheekha lafdigiisi aad dhegaysatay inaad xadahanaa akhbaranaa ku bedesho ma banaanta mise ma banaanadeeda, waxay dabada gelinaysaa khilaafkii ku sugnaa fi riwaayati bilmacna. In xadiidka macno lagu wariyo ma banaanta mise ma banaana yaa khilaaf ka taagaamin yahay muxadisiinta. Riwaayat alxadiidi bilmacna, qolada qabta waa bannaan tahay baa shuruud waliba sii shardinaysa. Qola waxay waa bannaan tahay laakiin bishuruud, kuwana waxay ma banaana. Marka qolada ayaga khilaafkoodii buu dabada gelinaya. Hadda sheekha lafdigiisa aad adiga dhegaysatay inaad xadathana akhbarana ku bedesho, cala alkhilaafi fi riwaayati bilmacnaa buu salka saarayaayo. Sheekhan aad xadathana aad laftigiisa dhegaysatay madhabkeeba isaga qabaa?
Sheekhaa waa madhabkee qabaa? Hal huwa miman yujiizu riwaayat alxadiidi bilmacna? Ma dadka banaynaya riwaayat alxadiidi bilmacna inay bannaan tahay mise waa maya? In kaana qaa'iluhu, qofka hadalkaa leh hadduu yujawizu banaynayo itlaaqa kilayhima, labadaba in la itlaaqi karo, jaaza, marka way bannaan tahay. Wa ilaa haddii kalese falaa yajuuzu, ma banaano. Hadduu qof labadaba ogol u yahay oo riwaayat xadiis bimacnaa xadathana akhbarana isku bedeli, waa isku macnee hadduu yahayna waad kala bedeli kartaa. Hadduusan ogoleen, sidii aad maarata uu asaga qabay umaad ku raacaysaa wey. Alraabicu waa farca afaraad wey. Farca afaraad: idaa nasakha saamicu, saamicii wax dhegaysanaya baa wax iska qorqoraya, cashirkiina waa dhegaysanaya. Aw ilmusmicu, kii wax maqashiinaya, wax dhegaysiinaya, ardada wax maqashiinaya sheekhaha ayaa wax iska maaratay qorqoranaya, ama muxuu ahaa kii sheekha ku dul akrinayay xaalal qiraa'ati, qirada xaaladeedii buu wax qorqoranaya oo wax naskhinaya. Naskhigu waa guurasho iyo guurin iyo qorid iyo saa weeye. Ina kuna nastansikhu naktub. Idaa nasakha asaamicu, saamicii hadduu wax soo guuriyo oo iska qorqorto, aw ilmusmicu, kii wax maqashiinaya xaalal qiraa'a, qiraa'ada la akrinaayo, darsiga uu socday la akrinaayo xaaladeediibuu wax iska qorqoranaya, ka waran ninkaas, wax ma laga warin karaa? Faqaala Ibraahim ba wuxuu yidhi, Alxarbi, Ibraahim Isxaaq ibn Isxaaq ibn Bashiir Alxarbi Shaafici ayaa wuxuu yidhi, wabnu Cadiyin iyo Alxaafid Abu Axmed ibnu Cadi walustaad Abu Isxaaq Alisfaraini Shiraazi, Abu Isxaaq Ashiraazi, ninkii saaxibu lmuhadabka ahaa wey, iyo Tambiih iyo shaaficiyada waxaa weye tiir buu yahay, waa rukni rakiin Abu Isxaaq Ashiraazi raximah llah Shaafici. Waxay dhaheen: laa yasixu samaacu, samaaca ma asaxayo haddaad kol wax iska qorqoranayso. Wasaxaxahu Alxaafid Muusa ibnu Haaruun Alxamaal waakharuun. Wasaxaxahuda waa maxay? Saxaxahu samaac, qolka qol ka soo horjeeda wey. Qolada maxay dhaheen? Qoladaan soo sheegnay maxay dhaheen? Ibnu Xarbi iyo Ibnu Cadi iyo Abu Isxaaq Ashiraazi maxay dhaheen? Laa yasixu samaacu fi xaalati naskhi alqaari aw ilmustamic, hadduu wax qorqoranayay. Wasaxaxahu, waxaa samaacaasi saxiix ka dhigay Alxaafidu Muusa bnu Haaruun Xamaal wa aakharuun iyo kuwa kale. Waxay leeyihin waa saxiix. Kol hadduu qofka ha qorqorto, laakiin wax ma maqlay mise ma maqal. Qof dadka qaar baa ayaga wax qoraya ayaa haddana wixii ay la akrinaya bay dhegaysanayaan. Waa kula socdaa buu kuleey, maxaa niri, saasaa tiri, soco buu kuleey, waa ku maqlayaa. Oo Ilaahay mawhibadaas iyo marakadaasuu siiyey, surcatu lkitaaba maca tanabuhu dihni, dihnigiisii oo baraarugsan iyo qoraalkiisii oo socda ayuu isku darsanaya. Walidaalika waxaa la soo guuriyaa in dadka qaar ay maaragtay intii la weydiiye ay ka jawaabeen oo ay arrinta ayadaheed sidai ay noqotay ayay soo guuriyaan oy sheegaan. Wa qaala Abu Bakr Asibqi Ashaafici yaquulu xadartu buu dhihi. Kuwa waxay leeyihin ma dhahayo waxaa loo iska qorqoranaya, hadhow dhihi maysid xadathanii, dhihi maysid ama akhbaran dhihi mayside, xadartu baad leedahay, majliskaa waan fadhiyey baad leedahay. Walaa yaquulu akhbaranaa dhihi maayo. Wasaxiixu tafsiil waa ka marka warka saxda waa kan oo imaamku Imaam Nawawi. Wasaxiixu, qowlka saxiixa waxaa weeye altafsiilu, in la kala sooco oo masalada la kala qaadqaado oo dadka iyo xaaladahooda loo kala leexiyo. Fain fahima almaqru'a, in fahima araawi ama muxuu aalibu, hadduu fahmayo almaqru'a, wixii la akhrinayo, saxa, waa saxaya. Oo warkii isagoo waxaad qoraysa la yiri lagu qabsaday, wixii la akhrinayo dhan waan garan buu yiri. Wa ilaa hadduuna fahmaynin lam yasix, ma saxayo. Markii su'aal la weydiiyo hadduu ha leeyahay oo waxbaba la soconin, waxba ma asaxayo qiraa'adiisa iyo muxuu ahaa werintiisa ma asaxayso. Daara Qudni buu soo aroorinayaa Aljalaaludiin, wuxuu leeyahay Imaam Daar Alqudni yaa wuxuu fadhiya majlis Ismaaciil Safaar, dhinaca sheekh oo Ismaaciil Safaar la yihahdo majliskiisi. Markaasuu wuxuu guda galay Daaraqudni inuu wax iska qorqoranayo, waxba iska qorqoranayay. Markaasaa waxaa la yidhi: laa yasixu samaacuka wa anta tansakh, samaacaada sheekh inaad wax ka maqashay asixi maayo adoo wax qorqorayay. Markaasuu wuxuu yidhi: fahmii lilimlaa'i khilaafu fahmik, aniga fahamkayga marka wax la yeeranayo, wax qorqoranayo, fahamkaan fahmayo iyo fahamkaaga way kala duwan yihin. Adaaban ku weydiiye muxuu markaa ardaygii buu dib u weydiiyey, marka su'aale isu weydiiyeen asaga. Horta waxaa lagu yidhi: taxfad kam amla sheekhu min xadiithin ila alaan? Daaraqudni baa yaa su'aasha iskale, ardaygii buu iska reebaya ninkii weydiiyey. Waxaan ku weydiiyey, ma xifsan tahay sheekha intuu adaa maanta dhegaysanaya cashirka, intuu sheekhu yeeriyey xadiidka ee anigana aan qoranayey, adu ma sheegi kartaa? Markaasuu laa, maya. Wuxuu amla 18 xadiida, 18 xadiid ayuu sheekhu yeeriyey, anagoo wax qorayaana xasuusanahay oon xifdisanahay. Markaasuu alfaadii, ruwaadii, sanadkii iyo matnigii, xadiid walba kii u horreyay intuu ka soo bilaabay 18kii tartiib ku keenay. Fatacajaba annaasu minhu, markaasay dadka la yaabeen, la yaabeen. Daaraqudni nin xaafid oo aad u xifdi badan buu ahaa, dakiisa khawaariqo caadu ahaa. Waxba la yaraa wuxuu soo guuraya hadalladan hadda cajiibka. Waxaa ka mid a Wuu tukanay Daaraqudni, salaad buu ku jira, isagoo salaad ku jira yaa nin qaari oo ku dul akrinaya wuxuu soo maray xadiid uu ku sugan yahay Nusayr ibnu Dhucluuq. Nusayr ibnu Dhucluuq ayuu sanadku ahaa, Nusayr binuun. Markaasuu qaari wuxuu akhriyay Bashiir. Markaasuu sabaxa Daaraqudni. Daaraqudni waa subxaan Allah yidhi, salaad buu ku jira lenay, subxaan Allah ayuu yidhi. Markaasuu ardaygii wuxuu yidhi, sheekh, waxbaad khaladee, uu ku saxayaa, bal ku noqo. Faqala wuxuu yidhi Bushayr ayuu haddana yidhi. Baadi buu goday, wuxuu maday Bashiir hadhihine god in leeyahay taskiiri ayuu u maleeyey. Ya Bushayr baan ii qorayaa, Bushayr, Bushayr. Midda horaan soconnaa. Fasabaxa, marka hore wuxuu yidhi Bashiir, fasabaxa Daara Qudniyu faqaala Bushayr. Haddana ardaygii way mogtahay. Fasabaxa weli subxaan Allah buu sii wada. Faqaala wuxuu yidhi Yusayr, bilyaa buu akhriyey. Muxuuna ahaa? Nusayr samaan. Marka intoo dhan ardaygii waxba fahmi waayo oo hadba khalad hore lasii galayo, fatala Daara Qudni wuxuu akhriyey nuun walqalam ayuu akhriyey. War xarafka nuun weeyaan akhribu ka wadaa, Nusayr dheh. Halkaasuu yuu ka tusaya Nusayr nuun. Taas laftirkeedaaba arday caqli badan baaba arrintaa fahmi karaba. Midka kale wuxuu isdhihi lahaaba sheekha nuun akhri buu kuleeyahay, nuun buu dabada qaban lahaaba. Marka sheekhi ardaygii waa gartay nuun walqalami. Kanna waa saas ayadana. Halkana mithaalka waa kan, wuxuu leeyahay Xamse bin Maxamed binu Daahir, Daara Qudni baan ag jooga isagoo tukanaya tanafal, qaari baa ku dul akhriyey Camar ibnu Shucayb. Camar binu Shucayb buu ahaa waxa la rabay, Camar binu Shucayb. Faqaala qaarigi wuxuu akhriyey Camar binu Saciid, meesha Shucayb Saciid buu akhriyey. Fasabaxa Daara Qudni subxaana Allah, faacada waa ku celiyey wawaqaf. Fatala Daara Qudni markuu fahmi waaye, intuu iska istaagay ardaygii waxba sheegi waaye, wuxuu yidhi yaa Shucaybu asalawaatuka taamuruk, yaa Shucaybu, shiin akhri bay Shucayb. Arrimahaas marka dee salaadii iyo arrimaheeda iyo howlahaas waa masale fiqi oo iyadana kale. Hadduu qofkii salaaddii sahwiyo ama qofkaad u baaqaysa kula fahmi waayo, aayad qur'aana ma ku xasuusin kartaa? Oo haddee qur'aan akhriso, qur'aanku min jinsi salaad bay leeyihin, alqur'aanu min jinsi salaad, khidaab aadami maaha. Marka waa salaaddii jinsigeeda, waxa salaada lagu tukaday kamid tahay qirada. Marka salaadaada waxba ma noqonin, qolaasaa qabta. Marka madhabkaas ay xoojinaysaa. Ayib, wayajri hada alkhilaafu, yajri waxaa ku dureeraya hada alkhilaaf, khilaafkan aan soo maray ee lafdigii arrimaha hadda tafsiilkeen soo maray, qofka inuu xifdisan yahay, inuu xifdisanaynin iyo arrimaha ku saabsan, fiimaa ayaa ku dureeraya ida taxadatha sheikhu, sheekhu hadduu xadiido, aw taxadatha sheikhu, sheekhu hadduu sheekeeyo, aw isaamicu baa sheekeeyey. Arrimahan hadda aan soo sheegayna, qofka hadduu wax qoraayey warkiisa la qaadan mahayo iyo waa la tafsiilinaya inuu fahmayo inuuna fahmaynin iyo arrimaha soo sheegnay, khilaafkaa wuxuu geli oo isagana ku dureeri oo uu lamid ah. Wayajri hada alkhilaafu fima ida taxadatha sheikhu, sheekhii baa isagoo xadiidkii lagu dul akrinaya sheekeynaya, aw isaamicu kii dhegaysanaya baa sheekeynaya, aw afrada alqaariyu, qaarigi wax akrinaayo baa ku xadgudbay fi lisraaci dadejinta, hadalkii wuu boobay oo dadejiyey, aw haynama alqaariyu, qaarigii wax akrinaayo baa nuunuuyiri, haynama hadalkii buu nuunuuyiri oo hadallo hoos u dhigay oo la maqli waayey, aw bacuda wuu fogaaday ardaygii, bixaysu meel buu ardaygu ka fog yahay xalqada, laa yafham uunan fahmaynin sheekha wuxuu akrinayey. Waldaahiru sida daahirka intaasoo dhanba khilaafka aan soo sheegnay ayay wada gelayaan. Qofka hadduu wixii fahmaayo oo haddii la weydiiyo uu garan karo oo wixii uu maarata faahim yahay iyo hadduunan ahayn baa loo kala qaadi. Waldaahiru buu ku leeyahay sida daahirka raajixda annahu yucfaa waa la iska cafiyaa can naxwi lkalimatayn, laba kelimo oo kale iyo qofka hadday dhaafto waa la iska cafiyaayo, sheekhu wuu u tiirin karaayo, xadahanaa fulan wuu dhihi karaa wuxuu kelimiya laba kelima ay dhaaftay. Wayustaxabu inta aqlabka hadduu ka maqlay, laakiin kelimiya laba kelima ay dhaaftay waxba dhib malo, waa la iska tasaamuxa. Wayustaxabu waxaa wanaagsan la jeclaysta lisheekhi, sheekha waxaa loo jeclaystaa an yujiiza inuu ijaazeeyo assaamiciina dadkii dhagaysanayay riwaayata dalika alkitaab, kitaabka riwaayadiisa inay ka wariyaan inuu ijaazo u raaciyo. Waa intaasoo wax qaar ka mid ah wax baqal oo hadal uu dhaafay, marka hadalkii dhaafay ijaazada loogu kabi. Waxaa wuxuu leeyahay kitaabka inii akhriyey ijaazada waa inagu daray buu leeyahay, si ay xoogow kabitaan oo u noqoto wixii naqsi ahaa iyo wixii maaratay maqnaasho ama muxuu ahaa sheeka ama hadal ahaa iyo wixii saasoo kale dhaafay. An yujiiza saamiciina min riwaayati alkitaab. Wain kataba hadduu qoro liaxadihim midkood buu u qoray, sheekhi baa ardada mid kamida wax u qorayay, kataba wuxuu qorayaa samicahu minii anuu iga maqlay wa ajaztu lahu riwaayatuh. Yani arday sheekha markuu arday wax u qoraayo oo uu kitaabka u qoraayo u imleenayo, wuxuu leeyahay samicahu minii wuu iga maqlay wa ajaztu lahu riwaayatahu. Wain kataba liaxadihim kataba wuxuu qori sidan soo socota: samicahu minii wuu iga maqlay, Wa ajaztu lahu, waan u ijaazay riwaayatahu, riwaayadiisa ijaazo ugu dari. Kada facala bacduhum, sidaasay qaarkood culummadu ay sameeyeen. Oo ixtiyaad iyo taxadar weeyaanoo hadduu wuxuun dhaafo waxa loo dhimanayana waa sanadka sheekha la rabaa iyo sanadkiisa sheekha inuunan ku xiro ilaa iyo nabi ayaa la rabaa. Marka si uu sanadka qofka ardayga u helo waa in marka lisku ijaazada loogu daro oo warkii loo suubiyo. Walow caduma majlisu lmumli, walow caduma hadduu weynaado majlisu lmumli, mumliga waa sheekha, mustamlina waa mubaliqa ayaa mustamli la yidhahdaa. Walow caduma hadduu weynaado majlisu almumli, majliskii iyo goobtii majliska xalqadii almumli sheekhi wax yeerinaya xalqadiisa hadday weyn tahay oo xalqo weyn ay tahay oo dadku aynan codki sheekha wada maqli karin, qof markaas mubaliqa la samayn oo halkaasoo kale intuu istaago iyo markuu ka dhaho akhbaranaa fulan, xadatanaa fulan, xadatanaa fulan buu sii gaarsiin, mustamli baa sii gaarsiinaya. Faballaqa uu gaarsiiyey canhu sheekha mumliga xaggiisa almustamli baa ka gaarsiiyey, kii mustamligaa yeerin laga yeerin dalbaaye, kii yeerin dalbaaye sheekha warkiisa kasii qaadayey ayaa gaarsiiyey. Fadahaba jamaacatun, qofka riwaayada sidaa lagu wariyey maxay tahay? Wuxuu leeyahay fadahaba jamaacatun, jamaaco waxay ku tageen min almutaqadimiina, mutaqadimiinta kamida horeysay iyo wagayrihim, ilaa annahu yajuusu inuu bannaan yahay liman samica almustamli, ardayga maqlay, ardayga kale mustamligaa maqlay, an yarwiya inuu wariyo dalika xadiidkaasi can ilmumli, sheekhi inuu ka wariyaa bannaan bay dheheen. Soo marti marka adiga sheekh warkamaada maqal, ardaygiisoo sheekha ka soo qaaday oo mubaliqaad warka ka maqashay, hadhow ma ardaygii baad u tiirin hadalka odeeda mubaliqi hebel abaa warkay soo gaarsiiye sheekhi iga soo gaarsiiye adihi, mise si toosaad xadadanaa fulan sheekhaadi baad u tiirinaysaa? Marka wuxuu leeyahay dahaba jamaacatu min almutaqadimiina wagayrihim ila annahu yajuusu inuu bannaan yahay liman samica almustamli, ardaygii mustamligii ardayga kala ahaa ee mustamliga ee sheekha ka yeerin dalbaaya ka qaaday kii ka maqlay inuu dhahaa bannaan, an yarwi inuu wariyaa bannaan dalika xadiidkaasi can ilmumli, sheekhi laftirkiisa inuu ka wariyaa bannaan. Wasawaabu aladii qaalahu lmuxaqiquun, sida sawaabka ah ee culamada muxaqiqiinta ay ku tageen waxaa weeye annahu laa yajuusu dalika, arka inay bannaaneen. Maxaa yeelay sheekh waxba kama maqal, ardaygiisii baad ka maqashay. Marka waa inaad tidhaahdo ardaygii hebelaabaa warkaasi ii soo yeeriyey, sheekhii buuna ka soo naqliyey oo ka soo qaaday, saa inaad tidhahdo wey. Warkaas marka waa la isku hayaa oo akhbaranaa bitabliiqi fulan iyo biimlaa'i fulan, waxaa inaad tirahdaa fiican ayay qaar qabaan. Goor waxay leeyihin waa sax, waxba dhibaato male inaad u tiiriso. Fi saxiix waxaa ku sugan saxiixaynka min riwaayati Jaabir, wuxuu nabiga alayh salaam baan maqlay oo le yakuunu 12 amiiran, 12 amiir baa imaan doonta. Hadal baa marka iga yar qarsoomay buu leeyahay, markaasaan aabbahay weydiiyey oo hadalkaa nabiga alayh salaam aan ka maqli waaye, dabeel iyo buuq iyo waxbaa ka galay oo maqli waaye, muxuu yidhi? Kulluhu min Quraysh ayuu yidhi. Marka waa sidaasuu ku wariyey, marka ku warin jiray. Wa qaala Axmed wuxuu yidhi fi lxarfi, halkii xaraf ah, hal xaraf ah oo yadqamuhu shaykhu, sheekhu uu isdhexgeliyey oo sheekhu uu qariyey, falaa yufham, dee inaan la fahmayn. Hadal xoogow sheekhu uu isku yar luusay oo yar hoos isku yar dhexgeliyey oo aad loo fahmaynin, falaa yufham, aan la fahmaynin, wahuwa macruufun se kelimada ayaa sheekhu siduu u yidhi lama fahmin, laakiin kelima ahaan carabi ahaan waa kelima la fahamsan yahay wey oo macnaheedu waadix yahay wey. Arjuu waxaan rajaynayaa buu leeyahay Axmed allaa tadiiqa inayna ciriiri gelinin, ayna ciriiri noqonin riwaayata warintiisa canhu, sheekha in laga wariyo inuu ciriira unu ku jirin baan rajaynayaa buu leeyahay. Waxba dhibaata male kelimadan ayada ama xarafkan waa xarafka sheekha ka maqal waxooga iska dhexgeliya, laakiin kelimadii ayadoo qoraal haddaad aragtay sidanuu sheekhu kitaabkiisiiyo inaad ka warin karto, maxaa yeelay macnahaan baad u fahamsan tahay. Wa qaala fi lkalimati, wa qaala Axmed wuxuu yidhi fi lkalimati kelimo tustafham laga istifhaam dalbaayo min almustamli. Mustamligi waa kuma? Ma sheekhii mise waa ardaygii ordka gaarsiinayay? Ardaygii soo maaha. Wa qaala fi lkalimati, kelimadaasoo tustafhamu laga istifhaam ama laga macno dalbaayo, faham dalbaayo, min almustamli, ardaygii laga faham dalbaayo oo laleeyahay sheekha muxuu yidhi hadalkaa noogu soo celi ayaa la yidhi. Markaasuu deena u sheegay in kaanad hadday tahay kelimadaasi mujtamacan, kelimo lagu kulansan yahay caleyha korkeeda, kelimo lagu kulansan yahay oo ruwaaddii o dhan iyo ardadii o dhan isku raacsan yihiinoo macno ahaan iyo riwaaya ahaan aan khilaaf ka taagna hadday tahay, falaa baasa, dhib male in laga wariyo. Wa can Khalaf ibnu Salim waxaa laga wariyay mancu dalik, arrinkaas waxay dheheen waa la diiday, lama ogolo wixii mustamliga aad intaad weydiisay uu kuu sheegay sheekha uma tiirin kartid. Alkhaamisu, wax yar baa noo haray. Alkhaamisu, faraca shanaad, yasixu waxaa asaxaya assamaacu, samaaci baa asaxaya in laga dhagaysto miman qof waraa xijaabin, xijaab gadaashii fadhiya.
Qof aada arkaynin oo adiga asaga astur inii dhexeeyo, ilaa goortiibaad bannaanaad ka wariso, curifa la garta sawtahu sawtkiisa. Qofka sawtkiisa waa taqaana, waa hebel waxaa hadlaya yaad leedahay. Waa goormase? Yani idaa curifa sawtuhu, haddii la garto waad ka warin. Waa in xadatha bilafdihi, sawtka marka la shardinayo inaad garanayso waa haddii lafdigiisii isaga uu akhrinayo, sheekha lafdigiisii uu wax ku xadiidayo. Hadduu xadiidka uu asaga akhrinayo, waraa alxijaabna uu ka dul ka akhrinayo, waa inaad sawtkiisaasi aad garanan karto ood dhihi karto waa hebel. Yasixu waa ansixi asamaacu maqal min waraa xijaab laga maqlo, idaa curifa haddii la garanayo sawtuhu, ama idaa carafa hadduu ardaygu garanayo sawtahu sheekha sawtkiisa, in xadatha sheekhu hadduu xadiidayo akhrinayo bilafdihi lafdigiisa hadduu ku akhrinayo, samaaca sawtkii waa inuu ku gartay, sawtkiisa waa inuu garanayo, aw xuduurihi waa inuu garanayo. Idaa curifadaas ku xidhanta. Idaa curifa haddii la curifa la garanayo xuduuruhu, xuduuru sheekh baa la garan inuu meesha joogo, bimasmaci minhu, inuu fadhiyo meesha uu xaadir yahay, bimasmac bimakaanin meel musmaci minhu laga maqlayo, meesha laga maqlaayo inuu fadhiyo, in quri'a caleyh haddii lagu dul akrinayana, haddii lagu dul akrinayana meel laga maqli karo oo asaga uu maarata warkii ka maqli karo inuu fadhiyo waa in marka la ogaado wey. Aw xuduurihi waa in la garanayo inuu xaadir yahay bimasmaci meel wax laga maqli karo minhu xaggiisa uu ka maqli karo, in quri'a caleyh haddii lagu dul akhriyo. Haddii lagu dul akrinayana meel uu wax ka maqli karo waa inuu fadhiyo, hadduu asaga akrinayana sawdkiisa waa in la garanayo. Wayakfi waxaa ku filan fi lmacrifati in sheekhan codkiisa la garto ama meeshan inuu fadhiyo la ogaado, khabaru hiqati, qof hiqa ah warkiis ayaa lagu kalsoonaan oo yidhahdo waa hebel waxaan codkan hebel weeyaan. Hadda culimo hore oo tagto waqti hore dhimatay yaa cajaladahoodii la dhegeysanaya, cajaladooda la dhegeysan. Maxamed bin Amiin Shanqiidi oo kale hadda saaxib Adwaa Albayaan tafsiirkiisii baa amkan duuban, tafsiirkiisi baa duuban oo hadda anaga wuxuu ahaa sheekhu mashaayikhina buu ahaa, sheekhu mashaayikhina ayuu ahaa, bale mararka qaar sheekhu mashaayikhina buu noqonaya oo bacda muxuu ahaa culimada qaar, inkastoo duruus ka laakiin qaarkood muxuu ahaa aanan si toos oga dhegeysanin, qaarna toos waan oga maqalay weeyaan. Ayib, calaa kulli xaal qofka haddii la garanayo sawdkiisa la garanayo, codkiisaasi waa la qaadana, waa lagu werin karaa. Saa wey. Wayakfi waxaa filan fi lmacrifati garashada codkiisa la garanayo ama xuduurkiisa iyo fadhigiisa khabaru hiqati, qof hiqaa khabarkiisa. Wa sharada Shucbatu, Shucbatu bn Xajaaj Alwaasidi, xagga xadiidka iyo riwaayada iyo naqliga iyo aad buu mutashadid ugu ahaa. Waa kii tadliiska ku tilmaamay lian azniya axabu ilaya min an udalisa, aad buu u adkeyn jiray. Wa sharada Shucba wuxuu shardiyey riwaayatahu, warintiisa la warinaayo, cafwan, ru'yatahu, ru'yatahu buu shardiyey. Qofka aad wax ka maqlayso waa inaad arkayso ayuu yidhi. Waraa alxijaab buu fadhiyaa waa hebel ma dhihi kartid. Oo wuxuu lacalahu shaydaanu tasawara fii suuratihi yaquulu xadathana wa akhbarana. Shaydaan suuradiisa soo qaatay oo codkiisa soo qaatay oo hebel iyo hebel baan iska warinayo wa xadathana ku hayo inuu yahay dhici karta, iska arag buu ku leeyahay. Wahuwa khilaafu sawaabi wa qowli ljamhuur buu ku leeyahay Imaam Nawawi. Wahuwa warkaasi Shucba uu ku tagay khilaafu sawaabi, sida sawaabkaa way khilaafsan tahay, wa qowliljamhuuri wa khilaafu qowliljamhuur, jamhuur qowlkoodana uu khilaafsan yahay. Asaadisu faraca lixaada u dambeeya furuucdii hore ee u horreysay. Idaa qaala almusmicu, hadduu yidhaahdo qofka wax maqashiinayo bacda asamaaci, qofkii sheekh ahaa ee ardada wax maqashiiyey hadduu yidhahdo musmic ahaa, almusmic kii wax maqashiinayey, bacda asamaaci maqashiintii uu xadiidka ardada maqashiiyey kadib hadduu yidhaahdo laa tarwi canii. Ya kayf cinda samaaciha, bacda asamaaci baana ii qoran ya bacdada fiican, cindada mugta hawshii baa socotee, hawshii baa hadda socota. Bacda samaac markii darsigii la bogo Allah subxana wa tacala aclam uu yidhi unbuu kugu soo jeedsaday sheekhi. Muxuu ku yidhi? Idaa qaala almusmicu hadduu yidhahdo sheekhi wax maqashiinayo bacda asamaaci maqashiintii kadib laa tarwi canii, haga warin. Kitaabkii markaad dhegeysatay cashirkii wuxuu ku yidhi yaa may maqasha? Haa, waxba haga warin, waxaad akrinaya o dhan haga warin buu ku yidhi. Laa tarwi canii. Aw amase wuxuu ku yidhi rajactu can ikhbaarika, ikhbaarkii iyo warramidaan kuu warramay waan ka laabtay, wanaxwi dalika iyo waxa wix la mid ahoo hawshoo dhanba sheekhu uu laabtay ayuu ku hadlay. Hayra musnidin mid tiirinayana ma aha dalika arrinkaasi ilaa khata'in, wax khata oo ka dhacay ooma tiirinayo oo mala waxaa maanta idin akrinaya khalad buu ahaa, saan moodayo ma aha, warku halkaasu inaga jiraa ma dhihine, asagoo waxba isnaadinin khata weeya dhihin, aw shaka inuu shakiyana ooma tiirin hadalka, wanaxwi wax lamida ma sheegin. Wuxuu yidhi haga warinina. Lam tamnac riwaayatu, hadalkaas uu yidhi sheekhu lam tamnac mancin mayso riwaayatu warintiis in lagu wariyo arrintaa hor istaagi mayso, waa laga warin. Maxaa yeele cilmigii sheegtay annaga maxaa noo yaalla waa inaan gudbinaa. Nacam.
Walow khasa bisamaaci, maqalkii hadduu ku khasiso qowman dad, maqashiinta uu cilmiga ardada maqashiinayay koox buu oola jeeday gaara oo ardaydii kamida wuxuu u akrinayay, fa samica waxaa maqlay hayruhum, dadkii u qastaayey ee uu ku talagalay dadaan ahayn, bikayri cilmi, isagoon ogeyn bay halkan iska fadhiisteen ayay cilmigii dhegaysteen. Jaaza lahum, waxaa u bannaan kuwa ayaga ee dhegaysanay alriwaaya, werin canhu xaggiisa ay ka wariyaan, inay ka wariyaan waa bannaanta. Walow qaala, hadduu yidhaahdo ukhbirukum, ardadii buu ku leeyahay sheekhu, waan idin warramaya, walaa idinkana aan idin warramay oo xadiid idin sheegi, walaa ukhbiru fulanan, hebelse ooma sheegayo, lam yadura, ma dhibayo arrinkaa, xuma dhibayso, hadduuba maqlay waa warin karaa, waa warin karaa isaguna, lam yadura dalika saaxata samaacihi waa warin karaa. Hadday qira'a aheed oo lagu dul akrinayay oo uu kuwan oola jeeday oo kuwa maaratay oon ogolayn inuu maqlo oo meeshaa iska fadhiyey oo hadhow deen uu warinayana, ayadana waa sidoo kale, qira'a ala sheekhna waa sidoo kale. Laakiin hadhow muxuu leeyahay? Quri'a caleyh wa ana asmac buu leeyahay, waa lagu dul akrinay, anna waa dhegaysanay. Sidii qisadii mashhuurkeed alimaam anasaa'i kitaabkiisa tifta ka ahayd, sheekhiisa Alxaarith ibnu Miskiin, Alxaarith ibnu Miskiin oo sheekhiisa ahaayoo aad uga wariyay fi kitaabkiisa sunanka ah, Nasaa-i inuu xalqada soo fariista mana ogolaan jirin. Markuu soo fariista wuxuu kaga xalqada soco, ora fariiso, shakiga waxbuu ka qaaday dhahaanoo isagoo waxooga labisan oo isku yirtoosan iyo wuxuu ama dowladda u shaqeeyaayo warar ama warar kaa gudbiyaa iyo waxbaa qaar qolahaasaa tirahdo, wallahu aclam. Calaa kulli xaal, sheekh ardayga ishuu geliyey, ka kaca mudhihi markuu soo fadhiistaba. Waa Nasaa-i waxa la kicinaya uga wada adiga haddii lagu kici baafalleed, war waxa muxuu sheegay, ma berigii baa sheekha intuu adara yaa iska tegi lahayd, soo maaha? Waayahay. Marka dadkan waa dad qasad la weeye, si walbaba uga kharaarnaatee cilmiga inuu gaaruu rabaa. Sabir, sabir, maxaa lihi? Asabru kasmihi murun madaaqatuhu, laakina maxaa lihi? Cawaaqibuhu axlaa min alcasali. Soo marta sabirku waa sida magaciisa oo kale. Sibir, sibir sooma taqaanaan? Sibir sooma kharaadha? Yaa cabe sibir?
Waan cabnay, waa qaraari.
Sooma kharaadha? Sida sabirkaad maqli, maakuudu min asibir, sibirkaa laga soo qaatay. Murun madaaqatuhu aw madaaquhu, dhadhankiisa waa kharaar, lakin maxaad u cabaysaa? Daawo iyo caafimaad iyo calooshi iyo qaras iyo kada iyo yaad u cabaysa, soo maa? Laakiin caaqibadiisa ha kharaaraada, caaqibadiisa maxay noqotay? Axlaa min alcasali. Marka malabka sabirka waa saas oo kale, sabirka waa saas oo kale. Orod ka kac baa la dhihi. Marka sheekhu ardaygii marka Imaam Nasaa'i ahaa uu tegayo xagga ama fadhiisanoo codka sheekha meesha ka dhegaysan, hadhowna waa ka wariyey oo wuxuu dhihi jiray: xadathana Alxaarith ibn Miskiin qira'atan caleyh wa ana akhbarana Alxaarith ibn Miskiin wa ana asmacu qira'atan caleyh wa ana asmac, saasuu dhihi jiray. Anoo dhegaysanayo ayuu xadiidka akhriyey ayuu dhihi jiray. Xadathana Alxaarith ibn Miskiin qira'atan calayhi oo akhbarana Alxaarith ibn Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac, saasoo kale u dhihi jiray. Waka aweeda. Walow khasa bisamaaci qowman fasamica gayruhu bigayri cilmi jaaza lahum riwaayatu canhu. Walow qaala ukhbirukum, idinkaan idin sheegin, walaa ukhbiru fulanan, hebel se u sheegi maayo hadduu dha, lam yadur. Qaalahu lustaadu Abu Isxaaq ayaa sidaa yiri, Abu Isxaaq Alisfirayini saaxib almuhadab Ashiraazi raximah llah. Wallahu aclam, billahi towfiq, sala allah wslam.